Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu bayci alxatabi walkala'i. Wuxuu ku saabsan yahay baycu alxatabi, xaabada iyo qoryaha gadashadooda in la gadan karo, walkala'i wa bayci alkala'i, cawska in la gadan karo iyo doogga. Iyo waa goorma? Bacda alxiyaaza, qofka markuu intuu soo gurto oo uu meeshii caamka ahaa dadka ay ka wada dhexeeyo ka soo gurto, uu asaga si gaara uu awooddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo xooggiisa ugu bixiyo, waa sii iibsan karaa. Iskama hor imaanayaan marka xadiidkii nabiga calayh salaam uu yidhi: annaasu shurakaau fi halaatha, dadku saddex shay shirkad bay ku yihiin, almaau wannaaru waalkala, biyaha iyo dabka iyo daaqa. Iyo xadiidkan baabkan hadda uu musanifka u baabaystay iska hor imaan mahayaanoo waxa caamka ahee dadku iyo xoolaha ay dadku ay maarata intifaacsadaan ee caamka waa la wada leeyahay. Ninkii marka dadkii ka mid ahoo soo gurta cawskiisii, xaabadiisii soo gurto, soo xaabaysta, suuqa markaa intaa uu soo gurtay waa ku gadan karaa wey, waa ku gadan karaa. Laakiin meeshii ay ka baxeen cawska iyo xaabada iyo duurkii dadka iyo xoolaha ay ka intifaacsanayeen, qofna ma sheegan karo, qofna ma sheegan karo. Qaala xadaثana Mucalla ibnu Asadin qaala xadaثana Wuhayb ibnu Khaalidin can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa bn Zubayr can Zubayr ibn Alcawaam radia allaahu canhu. Zubayr ibnu Cawaam saxaabigii jaliilka weeyaan, axad alcasharati almubashariin fi ljanna ka mid ahaa, kuwa jannada lagu bishaareeyey. Radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: lian yaakuda, inuu qaato, axadukum axadkiin, axbulan xadhko, jamcu xibaal, inuu xadhkihiisa soo qaato oo fayaakuda uu soo xumbaarto xusmata min xatabin, xagal xaabo ah, intuu xadhkihiisa qaato oo meesha xaabada iyo duurka aado iyo hawdadka, markaa xaabo intuu soo gurto xadhkihiisa ku soo xidho oo uu dusha intuu soo saarto dhabarka ku soo qaato, suuqa uu la imaado oo fayabiica uu gataa oo fayakufa allaahu ilaahay uu ku dhowro bihaa bisababi hada alcamal, camalkaa iyo shaqadaa iyo xaabagurashadaas ilaahay uu ku ilaaliyo wajhahu maa wajhihi, wejigiisa, maaulwajhi waxa la yihahdo waa cirdiga, sharafta qofka iyo karaamadiisa uu ku ilaashado, yaa khayrun oga khayr badan min an yas'ala annaasa, inuu dadka weydiisto, ucdiya la siiyaa am munica loo diidya, ama ha la siiya ama ha loo diido. Meeshuu dadka uu shaxaadi lahaa wax weydiisan lahaa, waxaa u dhaanta xaabo inuu soo gurto oo suuqa intuu keensado uu iibsado, taasaa uga khayr badan. Saasuu nabi sala allah alay waali wasalam yiri. Su-aasha bini aadamka wax dhib badan, qiyaamahana wuxuu imaanaya qofka su-aasha badan wejigiisa waxbaba ka oolin, wax haba yaraatee hilib iyo maqaaroo saaran buusan jirin. Marka shaqo culus oo muruqmaal ah oo gacmihiisu ay maaragtay qofku diirmaan oo dushiisa iyo degtiisa uu culeys saaro yaa u dhaanta inuu dadka su-aasho. Shaahidka hadda waxaa weeyaan tarjumada xadiidka wuxuu ka waafaqsan yahay meesha uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fayabiica fayakufa allaahu biha wajha. Yabiica inuu iibiyo. Marka in xaabadii la gadan karo oo cawskii la gadan karo oo lasoo guran karo, la iibsan karo ayaa laga qaata xadiidka. Qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayr xadaثana Leyth ibnu Sacdin can Cuqayl ibn Abi Khaalidin can Ibni Shihaab huwa Zuhriyu Maxamed ibnu Muslim can Abi Cubaydin mawla Cabdiraxmaan ibni Cawf anahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu buu maqlo yaquulu leh: qaala rasuulu allahi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi: lian yaxtatiba axadukum, axadkiin inuu soo xaaba gurto, xusmatan xagal, majmuuca min alxadab baa xusma la yihahdaa, inuu xagal soo gurto xaabaa calaa dahrihi, dhabarka uu soo saarto, iska dhaaf gaari dameer iyo muxuu ahaa waxyaalo kale oo uu ku soo qaato dameer, iska dhaaf, dusha inuu soo saarto, yaa khayru lahu uga khayr badan min an yasala axadna, qof inuu weydiisto oo fa yucdiyahu deena uu siiyo qofkuu weydiistay oo yamnacu u diido. Xataa hadduu siiyo waxaa u dhaami laheed inuu waxba weydiisanin. Xadaثana Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani weeye, qaadi Sancaa, ana bna Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz akhbarahum qaala akhbaranii Ibnu Shihaab baa ii warramay can Caliy bni Xuseyn ibni Caliy can abihi Xuseyn ibni Caliy can abihi Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhum.
Sanadkaa horena musalsal bizubayriyiin, biali Zubayr buu ahaa, kana waxaa weye musalsalun biali Cali. Ayib, Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu anahu qaal: asabtu shaarifan buu leh, waxaan helay oo qayb ahaan aan u helay shaarifan, hal weyn. Shaarif waxaa la dhahaa almusinatu alkabiira min annuuq, geela neefka weyn ee yaa la yidhaahdaa, hasha weyn ee qawaarta ayaa waxaa la dhahaa shaarif. Maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nabiga la jirkiisii, fii maqribi yowma Badrin, maalintii Beder khaniimadii laga helay kufaaru Quraysh, markii meeshii gabagabadii laga adkaaday, 70na waa laga Beder galabteedii yaa waxaa yay soo degtay inay khaniimadu ay xalaal u tahay dadku ay khaniimaysan karaan, inay dadku waxay khaniimo ah oo Ilaahay uu noo xalaalay subxaanahu wa tacaala. Markaa kadib bay soo degtay fakuluu mima hanimtum soomeen waka. Markaasaa la qaybiyey xoolihii 3 beri markuu nabigu joogay calayh salaam kadib waa la qaybiyey. Waxaa ku soo hagaagtay marka Cali hal shaarif ah, hal weyn baa kusoo hagaagtay qaybtiisi, saamigiisi. Qaala wuxuu yidhi: waa cadaanii rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu i siiyey shaarifan ukhraa, hal kaluu i siiyey nabiga calayh salaam oo igu daray. Waa nin aroos inuu gabadhii Faadimo aheed aroosuu rabay, dhaqaalana ma hayo, marka kaalaa looga dhig, waa la kaalmeeyey. Qofka hadduu aroos iyo maamaahanayo arrimaha ku jiro, kurba culus baa saaran, in marka loo xoologooyo oo la garab qabto oo la saaciideeyaa fiican. Nabiga marka halba ugu daray oo khumusul khumuskii nabiga calayhi salaam ku soo hagaagay iyo wixii masaalixulcaamka loogu talagalay ayuu nabigu tasarufay oo Cali ka siiyey xabaddaas hashaa kale. Fa anaktuhumaa, labadii halaad baan intaan soo xidhxidhay yaan anaktuhumaa waxaan ku dabray oon fadhiisiyey yowman maalin, waxaan jugiyey oon fadhiisiyey cinda baabi rajulin, nin albaabkiis agtiisa, min alansaar, reer ansaarada, nin reer ansaarada gurigiisii albaabkiisii yaan labadii halaad intaan dabray baan fadhiisiyey buu yidhi. Wa ana uriidu, waxaan doonayaa, an axmila, inaan ku soo xumbaarto oon ku soo rarto, calayhimaa labada halaad, idkhiran, idkhir, wax dhikriga oo nagaar ahoo caws ahaana buu ahaa oo reer Maka iyo Madiine ay isticmaali jireen, dadka maaratay tumaalada iyo biraha sameeyana ay dabka ku olashadaan, guryahana daashashka iyo wax la kor saarto, xabaalahana, qubuurtana iilka iyo muxuuha uxudkiiyo loo isticmaalo. Idkhiran liyabiicahu, inaan idkhir soo guro deena aan suuqa keeno oon ka gado dadkii saa'iqiintahaa ee dahabka iyo biraha iyo kuwii dhalaalinayay inaan ka iibsadaan rabaa buu yidhi. Si uu u kaalmaysto dee waa kan wuxuu leey: wamacii saa'iqun min Bani Qaynuqaac, waxaa ila jira oo i raacaya nin saa'iqa. Saa'iqa waa kuwa dhalaaliya birta iyo alxanka iyo muxuuha dahabka iyo fida, waxaasay dhalaaliyaan. Min Bani Qaynuqaacin, reer Bani Qaynuqaac ila socda. Fa astaciina bihi, alaabadaasi waxaan rabaa inaan u kaalmaysto calaa waliimati Faatima, Faatima binti Rasuulillaah arooskeedii oon rabay inaan aroosto yaan rabaa inaan balxoogow kaalmo ah aan ku kordhistaan rabaa buu yidhi. Halahan iyo waxa aan ku soo shaqeeyo waxaasaan isku dardari rabaa buu yidhi. Wa Xamzatu bnu Cabdilmuddalib, Xamza binu Cabdimualibna yashrabu, wuxuu cabbayaa fii dalika albeyt, guriga aan halaha ku hor xidhay hortooda aan ku hor xidhay hasha guriga hortiisa aan ku xidhay, gurigaasuu ku jiraa. Wuxuu cabbayaa khamradii. Waa intaan khamrada weli la xarimin. Sanadkii koobaad ee hijrada yaa markaasi dhammaato, Beder baa laga soo gadoomay. Sanadkii labaad ee hijrada, sanadkii labaad, sanadkii saddexaad ee muxuu ahaa Uxudna lama gaarin oo uu ku shahiidi doono. Marka weli khamradii xaaraan ma aha. Wuxuu leeyahay wa Xamzatu bnu Cabdilmuddalib waa adeerkiis. Xamze binu Cabdilmuddalib iyo Abi Taalib iyo nabiga aabbihiis iyo walaalay ahaayeen. Marka Cali iyo nabigaba Xamza adeer u ah. Yashrabu, wuxuu cabbayaa fii dalika albeyt, gurigaas. Macahu, waxaana la jira oo dadka meesha fadhiya ka mida qaynatun, haweeney heesaa ah, almughaniya, tu heesaa ah meesha fadhida oo ragga khamrada cabsiinaysa oo qayilka iyo arrimaha iyo marqaanka waxaas ayay ku sii kicinaysaa, waxbay qaadaysaa. Faqaalad waxay tihi hadalladeedii markaa waxay ka tustay un halahan inuu Xamse maanta intuu u gowraco, halkaasay ka tustay gabay. Marka waxay qaaday buraanbur, waxay tihi: alaa yaa Xamzu lishurufi niwaa'i wahuna mucaqilaatun bilfinaa'i. Hadallada noocaasay qaaday. Alaa yaa Xamzu, Xamzow, lishurufi, halahaasi jamcu shaarif wey, shaarifna waan soo sheegnay, halsha weyn wey, anniwaa'i ee burbuurane kuruska weyn, wahuna mucaqilaatun bilfinaa, guriga ardaagiisayna ku dadabran yihiine, daci sakiina fi labaati minha wadarijhuna Xamzatu bidimaa'i bay tiri. Inta aad qaadato sakiinta ee toorida la boodo, Tooridaasi dhiig u yeel, dhiig u yeel bay tiri. Maxay dhihi jireen? Hadduu bururka muxuu ah, hadduu kaarun yahay bilaawaha dhiig u yeel wey. Wadarijhuna Xamsatu bidimaa wacajil min ataayibihina sharba qadiiran min tabiiqin oo shawaayin. U soo dedeji dadkan sharaabka cabbaaya dirba halahaasi meesha u macaan ee kuruska iyo beerka iyo intaad dirba ka soo boobsiiso, soo goyso, dirba waxaad noo keentaa dheri mid la solay iyo mid biyo lagu noo keen bay tiri. Cali markiiba malaa bay ka tiri, tooridii buu la booday, halihii buu isku sii daayey, halihii ayuu isu sii daayey labada halaada meesha ku xidhnaa. Fahaara ilayhimaa, waa ku booday Xamzatu Xamza bisayfi, sayftu buu kula booday. Fajabba, wuxuu soo gooyey asnimatahumaa, labadoodii kurus. Wa baqara, wuxuu jeexay khawaasirahumaa, kelyahood intuu ka dooxay yuu uma akhada la soo baxay min akbaadihimaa, beerarkoodii, jamcu kabad, akbaadihimaa, beerkii buu kala soo booday. Inta kuruskana waa jaray, hashi ma gawricin si loo cuno ay u dhammaato. Kuruskiina waa ka soo jartay, beerkiina waa kala soo baxay, waa kasagoo ordaaya. Islaantii ayadaheed iyo amarkeeda dirba, waa nin khamraysan wey oo sakraan ah oo wareersan, radia allaahu canhu. Qultu libni Shihaab baan waxaan ku yidhi buu leeyahay, wa min asanaami, kursihiina ma ka gooyey? Ninka qultudale waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj. Wuxuu leeyahay, oo kursihiina ma ka gooyey hashi halihii labadii halaad? Markaasuu wuxuu leeyahay, qaala faqad jabba baan ku idhi asnimatahuma, haa, waa ka gooyey. Fadahaba biha, markaasuu la tegay oo meeshii wax lagu cabaayay khamradii buu la tegay, isagoo tooridoo dhiig mirana iyo waxaan wata oo kuruskii iyo beerkii wax la ordaayey. Qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi, Maxamed bnu Muslimkii, qaala Caliyu radi allahu canhu baa wuxuu yidhi, fanadartu, waxaan fiiriyey ilaa mandarin afdacanii. Cali wuxuu ku maqnaa in geelan awrtan ama halahan wixii lagu rari lahaa ee ama muxuu ahaa qobtarkii iyo garbaashkii iyo xarkihii iyo wixii buu yuu doontayba. Waxaanu ku maqnaa oo dadka soo weydiisanayay. Hadduu soo baxayba isagoo xarkihii wataba, wuxuu arkay labadii halaadoo degelka lelmiyo calooshii ka soo dhacday ayuu arkay, kursihiina laga jaray. War waayo, sida yaa ii yeelay hadduu la yirina, adeerkaa Xamza la yidhi, yaasaa ku yeelay. Muxuu samayni? Adeerkii ma aadi kare, xagga nabigu isku sii daayey sala allah alay wasalam. Wuxuu leeyahy, faataytu nabiy Allah, nabiga Ilaahay baan u imaaday, wa cindahu Zayd bnu Xaarithata, Zayd bnu Xaaritha oo nabiga alayh salam aad u jeclaa, mawlihiisana ahaa, uu la fadhiyo. Fa akhbartuhu alkhabara, warkii baan u sheegay. Riwaayo kale waxay caddaysay markuu soo baxayba nabiga wuxuu yidhi, walla ninkan waxbaa qabsaday maanta. Bidhaantiisa markuu arkayba ninkaas waxbaa ku dhacay, dhib baa haysta, nin cagajiida oo xanuunsanayo oo eeyo ilmeynayo oo wuu dareemay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Marka waa u sheegay, wuxuu yidhi, Xamza sidan ii galay. Fakharaja, waa soo baxay nabigu isla markiiba, wamacahu Zayd. Intuu goyiisa dharkiisa soo qaatay nabiga alayh salam wuxuu yidhi, Zaydow, iraac baladna ina kici, haddii meel qaylo ka yeedha waa inaad dad hore usii qaarato, wax dhici kara war umaysid. Faindalaqtu macahu, waan raacay buu leey Zayd, Calina waa soo raacay. Faindalaqtu macahu fadakhala calaa Xamzata, Xamzu u galay guriguu ku jiray. Fataqayada caleyh, waa u cadhooday nabiga alay salam, waa u cadhoodo, wax fiican maada samaynno, waa canaantay. Farafaca Xamzatu basarah, Xamze araggiisi buu kor u taagay, nabigana waa kor taagay calayh salaam si yar aad garanayso oo sakraan, qof wareersan oo khamraysan oo aan caadi ahayn. Bacd ariwaayaat intuu hoos u fiir ka bilaabay, yusacad anadara, ishii buu kor ugu taagay. Markii dambe yar yar buu fiirinaya. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, hal antum maa antum, wax kalaa tihiin, ilaa cabiidun liaabaa'ii, ani aabbayaashay addoommahiisi un sooma tihiin? Idinkana hadlaay nabigu saa ku jeeda sala allah alay wasalam. Nabigu waa gartay ninkan inuu khamraysan yahay oo caqligiisii tegey, waa gartay. Yuuna toorida marka kugu dhufan ama waranka intaad sii jeeda buu nabigu calayh salaam ka fikiray. Farajaca rasul lah sal slam, waa baxay, yuqahqir, asagoo gadaal gadaal u baxaye, xataa kharaja canhu, ilaa uu ka baxay. Gadaal gadaal buu usoo baxay si uu hadduu sii jeedsado uuna ugu dhufanin, laanno ninkan kasoo qaad ma laha, waa khamraysan yahay, muskir weeyaan, welina khamrada lama xarimin oo intaan weli la xarimin bay ahayd. Wadalika qabla taxriimi alkhamri, waa ka kule, waa intaan khamrada la xarimin. Marka arrintaa dhacayso waxayna tusaysaa alkhamru umu lkhabaa'ith, khamrada wax allaala wixii khabiifa oo xun bay hooyo u tahay. Waa kanoo amwaashii dadka way baabi'is oo cirdigii iyo sharaftii baa meel lagaga dhacaya, tiisii iyo tii xataa saxaabadii iyo nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka sharaf xumadaasoo dhan maandooriyaha wata, waxa maanka dooriya oo caqliga dooriya oo maskaxda bedela waa wax allaala wixii xaaraan oo dhan buu aabbo u yahay. Maxaa yeelay daruuriyaadkii oo idilba cagtu marinaya qofka. Qofka hadduu maskaxdiisa ay tagto oo uu maankaasi wixii doorinaya u isticmaalo, shantii daruuriyaadkahaa shantiiba wuu mari, diintii cagtuu marinaya oo diin ninkaas ma hayaan, salaadihii iyo cibaadaadkii iyo daacadii iyo alla kacabsigii wax badan buu baabi'inaya. Maalkii waa ku ciyaaraya, Cirdigiisi iyo sharaftiisi iyo karaamadiisi iyo dadanimadiisii meel buu kaga dhacay. Waxaa weeyaan dee naftina waa kan, naftina dhibaato u geysanaya, tiisa ka bilow isaga oo naftiisa dhibaato u geysan, dadkii kale oo dhib u geysanaya, intaba way dhacdaa. Saa darteed baa waxaa soo aroortay alkhamru umu lkhabaa'ithi, wax allaala wixii khabiiha oo xun bay hooyo u tahay. Riwaayat Nasaa'i ayaana ku tusaysa iyo qisadii mashhuurkeed ee Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu kaga sheekeeyey. Baabulqadaa'ici wuxuu ku saabsan yahay qadaa'ici. Qadaa'icdu waa jamcu qatiica, waxaana hadda loo jeedaa ninka madaxda ummadda muslimiinta u ah in uu awood u leeyahay dhulka caamka ee laisku leeyahay inuu qof wax u gooyo. Yani waa kaa soo maray axyaa lamwaat, baabu axyaa lamwaat, man axyaa ardan mayita fahiya lahu. Culamada qaar inay qabaan in dhulkaasi maamulka iyo dowladda markaa jirta ay maamulayso oo ay qof u goyn karto. Tii buu hadda ka hadlayaayo, haddii dhulka waa laisla leeyahay sax, cawska waa isla leeyahay, doog waa isla leeyahay, laakiin hadduu yidhahda booska iyo intaa intaas hebel baa loo gooyo, warqad loo gooyo, asagaa iskale, xataa yuuna weli asaga nooleninba. Xadaثana Sulaymaan bnu Xarbi qaala xadaثana Xamaad ibnu Zayd can Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala samictu Anasa bnu Maliki radi allahu canhu qaal araada rasuulu lahi sal slam wuxuu damcay an yuqtica min albaxrayni, meeshii Baxrayn la dhihi jiray, Hajar iyo Axsaa iyo hadda yaa la kale isku daro yay Baxrayn noqonayaan. Baxrayntan hadda ma aha Khaliijka ka mid ahee, Sacuudiga hadda ku taalla meeshii Baxrayn la dhihi jiray, Alaxsaa baa la yihahda. Yaa wuxuu damcay nabigu inuu u gooyo saxaabada Ansaar, weliba reer Ansaareed buu wuxuu damcay abaalgud in ooga dhigo. Madiina loogu imaaday, beertoodii, dhulkoodii, waxoodii, degaankoodii wax badan bay tareen oo hurayn, yuuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Marka maanta haddii futuuxaad iyo khayr badan muslimiintu ay heleen, dhulkaa in wax looga gooyaa la damcay, taasuu nabiga damcay. Faqaalat ilansaar, Ansaar karamkooda iyo qiimahooda fiiri, waxay dhaheen xataa tuqdica liikhwaanina, ilaa aad walaalahaana min almuhaajiriina, muhaajiriinta kamida aad wax ooga goyso, mila aladii taqdacu lana, intaad noo goynaysa annaga keligaa noo jari maysid. Walaalahana muhaajiriinna dhul si annaga reer Ansaar inu keligaana boosasna na siin maaye. Waa karamka iyo qiimaha ay lahaayeen bay ka mid tahay, Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ammaanay. Laakiin abaalkaa iyo qiimahaasi ayagu ay muujiyeen, wuxuu nabigu tusay oo maclam min calaamaati nubuwa ah in ayaga abaalkoodaasi laga dhici doono oo dadka madaxda ee gadaal imaan doona ay sidii la rabay Ansaar ayna wax u ogaan doonin. Markaasuu qaala nabig wuxuu yidhi satarawna bacdii, waxaad arki doontaan aharatan baad arki doontaan, in wixii aad dadka la laheedeen si gaara dad loo siiyo oo idinkabaynana qadiyaba. Aharada waxaa weeyaan shay mushtaraga oo la wada leeyahay oo dad lagu khaas yeelo. Marka waxaan hadda aad wada laheedeen oo waxaad arki doontaan dad gaar loo siiyey oo idinkaynana qadiyaba arki doontaanba. Marka dhibaatada markayna qabsato, xasro iyo nidaame iyo caro iyo cadaawad idinkana ha dhalanine, iska sabra. Haddaad sabirtaan maxaad helaysaan? Xawdkaygaa inoo ballana buu nabig alay isalaatu wasalaam. Fasbiruu sabra xataa talqawnii, ilaa aad ila kulantaan oo aad xawdkayga igula kulantaan buu nabi sala allah alay wasalam. Waa dhacday marka sidii uu ka sheekeynaya rasuulka sala allah alay wasalam. Wuxuu yidhi yakthuru nnaas wa taqilu alansaar, dadku way badan doonaan, ansaarna way yaraan doonaan, ilaa ay ka noqdaan cusbo, cusbad oo kale. Cusbada haddii marka cuntada kale laga hadlaayo wax yar baa dheriga lagu ridaa, wax yar baa lagu ridaa. Saasuu ku cabiray nabiga sal slam. Baabu kitaabati alqadaa'ici, goyntaasi qofka dhulka loo gooyey inaynan af keliya noqonin inay la qoro oo sukuugtii iyo muxuu aha waraaqahan hadda la isticmaalay dadku isticmaalaan, muxuu aha total deedkii iyo waxaasoo kale ama sabarlooga iyo wax in la qoro, si qofkan asaga waxa uu sheeganaya hadhow berri ka maalin uu xujo ay ugu noqoto, makhraatiya caddayn ugu noqoto, qoraal in la sameeyo. Wa qaala Leyth baa wuxuu yihi can Yaxya bni Saciid can Anas radi allahu canhu qaal daca nabiyu sala allah alيh wasalam alansaara buu u yeedhay liyuqdaca lahum in loo gooyo bilbaxrayn. Faqaaluu waxay dhaheen yaa rasuula Allah, in facalta haddaad saas samaynayso, faktub, anaga inaad noo qortaad rabtaa soo maaha, uktub liikhwaanina, qoraal marka in la sameeyo, min Qurayshin, reer Quraysheeda, muhaajiriin bay ku wadaan, bimiliha, waxaad anaga noo goysay oo kale. Falam yakun dalika cinda nabiy sal slam, wax u qaybsama muhaajiriin iyo ansaar nabiga ma haynin. Marka haddii ayagana ka istaageen oy dhaheen waxaan ku xidhannahay muhaajiriin, nabiga calayh salaam waa ka tawaqufay. Faqaala wuxuu yidhi inakum satarown, waxaad arki doontaan bacdii aathara, waxaad laheedeen ood wax ku laheedeen oo dad gaar la siinaayo yaad arki doontaan. Qabyaalad ba iska dhahdaa rabto, fasbiruu sabra xataa talqawni. Yani waa noocoo u eg hadda qabyaalad u eg wey, wixii dadku ay wada lahaayeen oo dad gaara un la siiyo, kuwa kalena la riixo. Wax lagu riixaba, ama dhul ha lagu riixo ama qows ha lagu riixo ama ma ahee si kale un madaxdii oo ay isku celceliso oo kale, kay laa yakuuna duulata bayna alaqniya, isku celcelis arrimahaasa. Marka baabun wuxuu ku saabsan yahay xalbil ibili cala almaa, geela in la liso cala almaayi, cinda almaayi baa loo jeeda, biyaha Markii geela uu soo cabo oo dowga iyo sabada iyo muxuu ahaa hilooyinka u imaadee biyaha uu cabo, inta badan geela iyo nirgihiisa way isku waxaa imaatay inuu geela uu mogobo oo uu caano laga helo, ay isnuunuugaan ma dhici karta. Marka xilligaasi meelahaasna masaakiinta iyo fuqarada iyaa imaato oo wax ka raadsata. Marka dadka ayaga ee masaakiinta meesha imaanaya xoolaha u lisa wey. Xadaثana Ibrahim bn Mundir qaala xadaثana Moxamed bnu Fuleyx qaala xadathanii abi Fuleyx ibnu Sulaymaan wey, can Hilaal bn Caliy can Cabdiraxmaan bin Abi Camrata can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wali wasalam qaal: min xaqi alibili, geela xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mida an tuxlaba, in la liso, cala almaayi, biyaha korkooda. Markay xoolaha soo arooraan geelu in dadka loo liso, ceelasha jooga, webiyaasha jooga, meelahay ka cabaayaan xoolaha dadka imaaday ama musaafirka ama masaakiin wax u doontay ah in loo liso oo aan loo diidin. Xuquuqda lagu leeyahay bay ka mid tahay bu nabi sala allah alيh ali wasalam. Tii zakada uun inaad fiirisa maaha oo tirahda inu zaka un baa lagu leeyahay, caanahayga shaqa kuma lidiin. Xuquuqday ka mid tahay caanaha in loo lisana masaakiinta ay kugu leeyihiin. Riwaayo kale yowma wirdiha oo kii dhihi jira nabig alay slam, maalinta aroorka. Qaala almusanifu: baabu rajuli yakuunu lahu mamarun, nin ay u sugnaatay mamar, meel la maro, aw shirbin uu ka cabo, fii xaa'itin, beer. Xaa'idka waxaa la yidhahdaa beertan beergeedoodee bustaanta la yidhaahdo, markay oodan tahay xaa'id la yidhaahdaa. Marka xaa'idkaa beertaa oodan in meel loo maro ama laga cabo, qofkii xuquuqda ku lahaa meeshaasi asagana wax laga siiyo. Aw fii naklin, geedihii timirtaha meel loo maro inaad ogolaato. Wuxuu soo wadaa caraayadkiibuu soo wadaa, caraayadii buu soo wadaa oo kale, ama beecii qofuu kaa gatay. Haddii uu qof wax kaa iibsado oo weli beecii oo dhammaanin uu dabca inuu beertiisa ka war doonto oo waddada uu maro oo ha u diidin, ha u diidin. Qaala wa qaala nabi sal slam ba wuxuu yihi: man baaca nakhlan bacda an tu'abbar, mar ninkii iibiyaa beer timireed markii la owrdhabay kadib. Ta'biirku waa talqiix, waa camaliye oon soo maray, geedaha timirtaha lagu sameeyo, midka lab iyo midka dhadig in la is ursiiyo oo midkan ubaxiisa kaa kale la dhexgeliyo ayaa waxaa la dhahaa ta'biir. Ta'biir baa la dhahaa. Midkan lab baa la soo qaaday ubaxiisa, kii dhadig baa la dhexgelin, sidaasay yay wax ku noqonaysaa oo Ilahay qudradii subxaanahu wa tacaala. Talqiix baa la yidhahdaa. Nabigana waa u qiray calayhi salaatu wasalaam markuu arkay ansaar oo saas samaynaysa. Marka hore war ama waxba soconayn markuu yidhi oo ay beertii bixi weyday sanadkii, wuxuu yidhi: antum aclamu biamri dunyaakum, sala allahu aleyh waali wasalam, idinka adduunyadiina iga yaqaan, isticmaala. Marka beertii oo ta'biir lagu sameeyey oo midhihii ay ku maqan yihiin oo rajo laga qabo beertaa inay bixi doonto ayuu ninkii beertii iska iibiyey. Baayic buu noqday, mushtari soo gatay baa beertii ku wareegay. Ninkii marka mushtarigahaa beertaasi talqiixa ku maqan iyo waxaa hadda lagu sameeyey midhee la sugayo isaga maleh, isaga maleh, waxaa iska leh kii hore lahaan jiray ayaa safartaa goosan. Marka haddii la yidhaha safartaas isaga goosan, beertaasi warowgeedii iyo ka shaqaynteedii iyo la socodkeedii iyo ka warhaynteedii, milkigeedii dhulkii ninkii dambaa iska leh ee mushtariga ahaa. Marka ma dhihi karo ninkii baayic ahaa ee hadda midhaha sugaayey ha soo gelin beerta, ma dhihi karo. Ha beerta iga soo gelin, waddadan ha soo marin, muxuu ahaa, ceelka ha imaanin, ma dhihi karo. Waxbuu ku leeyahay ileenay meeshan. Marka baabkan waxay kutusaya imkaan ijtimaaci alxuquuqi fii cayni waaxid, laba xaq inay hal cayna ay wada geli karto. Waa hal beera oo nina uu midhaha soo socda ku leeyahay, nina milkigeedii iyo mustaqbalkeeda uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay: man baaca naklan bacda an tu'abar, intii la urdhabay kadib, fadamaratuha, midhaha ka soo bixi doona, lilbaayici, ninkii hore lahaan jiray ayaa goosanaya. Walilbaayici waxaa marka u bannaan almamaru, makaanu maridi ayuu leeyahay, wasaqyu, waraawina waa leeyahay inuu ka waraabo, xataa yarfaca himaar, ilaa midhihii uu ka goosto, ilaa beertuu ka goosanayo, beertiisu waraawsan, midhihiisa uu fiirsani, waddadiibu u qaadi. Wakadalika rabu lcariya, cariyada rabbigeeda ninka iskalena waa saas. Caariyada baabulcaraaya baan soo marrayoo geedihii timirtahaa ee uu qof yidhi masaakiintii uu yidhi idinkaa goosanaya beerta wax ka soo baxa. Haddii aad tidhahda geedaha wixii ka soo baxa masaakiinay idinka fiirsada oo idinkaa iska leh, masaakiintii hadday dabcaan inay beertooda soo fiiriyaan oo ay dhahaan maanta ubaxa ma soo saartay, maanta muxuu ahaa mankii ma saartay, midhihii ma soo baxeen, ma bislaadeen, inay dhahaan daba ay fiirsadaan, ha u diidin, ha u diidin, ila weesha wax ku leeyihiin. Akhbarana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala xadathana Leyth qaala xadathanii Ibnu Shihaab Azuhri can Salim bni Cabdillaahi can abihi radi allahu canhu qaala Cabdullahi bn Cumar: samictu rasuula allahi sal slam baan maqlo yaquulu liman ibtaaca nakhlan, ninkii geetimireed soo iibsada, bacda an tu'abbara, markii la owrdhabay kadib, fahamaratuhaa, midhaha la tawaqucaya inay soo baxaan, lilbaayici, ninkii hore ee iska iibiyey ayaa iskale ku soo noqono goosan.
Ilaa an yashtarida almubtaacu, midkan mubtaacahe soo iibsaday inuu shardista mooyeene. Oo hadduu yidhahdo beertan iyo waxa ku maqane laga sugaayaba waan kaa gatay oo beecaba lagu daro, markaasi kii baayacaha hore waa iska baxay, waa baxaya. Laakiin shardigaa hadduuna la imaanin, beertaasi waxa ka soo gu'i doona ninka horaa iskale. Waman itaaca cabda, ninkii addoon soo iibsada, walahu maalun, isagoo xoolo leh oo sayidkiisii baa kharaaj iyo wax intuu saaray, wuxuu inta haddaad keento wixii kale adaa iskale, saasoo xoolo ku yeelan karaa. Bacd ala'ima Shaaficiy oo kale wuxuu leeyahay laa yamliku alcabdu shaya min almaal, waxba ma yeelan karo. Laakiin waxaa xadiidkan ku cad inuu yeelan karo, ha yeeshee laakiin xoolihiisa haddana sayidka waa ka qaadanaya, waa ka qaadanaya, ila asagaaba naftirkiisaba xoolaa. Waman ibtaaca cabdan walahu maalun, xoola leh buu iibsaday, famaaluhu xoolihiisa liladii kiibaa qaadanaya oo reebanaya baacahu iska gaday, ilaa an yashtarida almubtaacu, midka soo iibsaday inuu shardisto o yihahdo addoonka iyo xoolihiisa bis soo raaci inuu yihahda mooyeen. Haddii markaa middaa hore ee beerta wuxuu u soo deliishaday musanifka kitaab alcaraaya iyo buyuucdan ku soo qaadanaye, hadda wuxuu u soo deliishanayaa beerta ayada ahee la owrdhabay ninkii hore haddii uu iska leeyahay waa in waddada loo ogolaado iyo cabitaankaba. Wa can Maliki can Naaficin can ibni Cumara can Cumar fi lcabdi, masalat alcabdi buu ka hadlay oo man ibtaaca cabdan walahu maalun ta wey. Xadaثana Moxamed bnu Yuusuf Atanisi, Moxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi wey, qaala xadaثana Sufyaan can Yaxya ibni Saciidi can Naafic can ibni Cumara can Zayd bni Thaabit radi allahu canhum qaala wuxuu yidhi rakhasa nabiyu sala allah alay wasalam, nabiga calayh salaam baa rugseeyey an tubaaca alcaraaya, geedaha caraayada la yidhaahdee qof la siiyey midhaheed inuu goosto in la gato waa bannaanta, oo ninkii dhulka iska lahaa ee geedahan bixiyey dib buu u iibsan karaa. Bikharsihaa, gamadideeda thamran midho ah intii la kharsiyo waxa ka soo baxaya la isla ogaado, wuxuu dhihi karaa timirnimo ku qaato geedaha iskaga baxa waa dhihi karaa. Waan soo marray masaladan. Xadaثna Cabdullah bn Muxamedi qaala xadaثna ibnu Cuyayna can ibni Jurayj can Caطaa samica Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhum naha nabi sal slam can ilmukhaabara, mukhaabaradii buu nabigu nahiyey, dhulka in lagu karaysto waxa ka soo bixi doono wax kamida ayaa la yihahda mukhaabara. Musaaracana waan ka soo qaadanay, waa isku wada mid. Walmuxaaqalatu buu nabigu nahiyey. Muxaaqaladuna waxaa weeyaan, waxaa la dhahaa mukhaadarana waa la yidhahdaa, mukhaadara iyo muxaaqala isku mid wey. Waxaa weeyaan beycu lxubuubi fii sumbuliha bixabatin kayla, midhaha iyo galeyda iyo waxaasi ku dhacdaa ayadoo sabuulkeeda ku jirto in mid miisan oo miiskeeda la garana lagu gado, tanaa la diidan yahay. Sababta loo diidan yahay maxay tahay? Midkan miiskiisa la garanaya oo inta kiilo tahay waa la yaqaanaa, sabuulkase waxa inta kiilo yahay lama yaqaano. Marka jahaaladaasa waxay kugu riixaysaa ribo, ribay kuu riixi. Marka ribaa lfadli baa meesha ka soo bixi. Hadda ka horna qaacida muhim ah fii hada albaab ayaan soo sheegnay, yaa sheegi kara? Ha ya Sheekh Abduli. Aljahlu biاtamaathuli kaalcilmi biاtafaaduli fi alxukmi, sax wey, baaraka Allah fiik. Marka waxaa weeyaan dee haddii aad tirahdo aniga jahaala igaga jirto, jahaaladaasi waxaa lagu xumbaari ayagoo kala badan, ribaa lfadli baa marka gelaysa. Waa soo marray masalada iyaduna. Wa can ilmusaabana, musaabanaduna waxay ahayd beecu thimaari calaa ru'uusi nakli bitamrin kayla, geedkii timireedkii midhihii saaraa oo timir hadda xidhxidhan oo kayladeeda la garanayo oo muxuu ahaa kartoonkeeda iyo gosaradeeda ku jira lagu iibiyo ayaa iyadan la weeyaanoo inay kala bataan baa dhici karta, halkaasna ribaa kaa soo geli karta. Wa can bayci thamri, himaar in la gada nabigu nahiyey xataa yabduwa salaax, ilaa biseelkiisa midhaha beerta ay ka soo bislaatay si fiican, ayadoon weli biseelkeeda uuna midhihii si fiican u adkaanin, hadday galley tahay, midho tahay, muxuu hadday midho tahay, hadday xabad tahayba, biseelkeeda oon caddaanin lama gadi karo. Maxaa yeele qofkan ku soo wareegay beerta inay ka baada laga yaabaa, inay ka baado cudurrada beeraha ku dhacay ku dhacdo yaa dhici karta. Bima yaahudu axadukum maala akhiih baan soo marray, walaalkii xoolihiisa saad ku qaadan. Marka asaga adi lacagtii baa qaadatay, ninkii beertii waa ka baaday, iyadoon bislaanin baad ka iibisay. Marka masaladaas ayadana loo diiday. Wadcu jawaayix waxa la yidhaahdo ayaa jirta, wadcu ljawaayix, jaayixada iyo aafada ninka ku dhacday waa in la ridaa, wixii duyuuna o dhan laga ridaa oo aan waxba la weydiinin. Wa anlaa tubaaca, inaan la gadin buu nabigu calayh salaam amray, ilaa bidinaari wadirham. Haddii la rabo beertan inaad iibsato asalkeedii iyo dhulkeedii o dhan aad la wareegayso oo xilligii la gadayna ay gaadho laftirkeeda oo buduwu salaaxi ahaa hadday gaadho, lama ogolo inaad midho ku gadato, waa inaad ku iibsato lacag oo kale, bidinaari wadirham baad ku gadan, ila alcaraaya, caraayada mooyeene. Oo caraayada waxay mustatna ka tahay oo laga soo reebay bayculmusaabana. Waxaa bannaan midho geed saaran dhulka yaal in lagu gado, masaladaa bisa laga soo reebay masalat alcaraaya. Qala xadaثna Yaxya bnu Qazcata qala xadaثna Malik can Daawuud ibni Xuseyn can Abi Sufyaan mawla ibni Abi Axmedin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal rakhasa nabiyu sal lla ly slam baa rugseeyey fii beyci alcaraaya, Caraayada beeceedii bikharsihaa, bacda kharsihaa, gamadideeda oo min athamri himaara, fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 wusqi wax ka yar. Yani wusqigu waxaa wey waa situuna saaca, 60 suus weeyaan. Marka 5 wusqi oo min lixdana 300 oo suus bay noqoni. Intaa wax ka yar waa laisla ogolyahay. Ma la gaarsiin karaabaa khilaaf ka taagan yahay, oo qaar ba waxay leeyihiin duuna khamsata awsuqinta waa yaqiin, laakiin khamsata awsuqin shaki baa galay. Marka walyaqiinu laa yazuulu bishaki weeyaan, oo yaqiintu ku fadhiiso. Masaladana waa ruksa iyo daruura iyo xaaja, wadaruuraatu tuqadaru biqadriha. Marka wixii daruuro loo ogola loo baneeyey waa inaad inteedii yaqiintaaduna aad ku kaaftoonto, saasay qabaan. Marka 5 wusqi ama aw duuna khamsata awsuq, shaka Daawuud fi dalik, yaa shakiyey. Qaala xadaثana Zakariya bnu Yaxya qaala xadaثana Abu Usama Xamaad wey, akhbarana Alwaliid bnu Kathiirin qaala akhbaranii Bashiir ibnu Yasaar mawla Bani Xaaritha ana Raafic bnu Khadiij wasahl bin Abi Xathma, labadaas saxaabiya ansaarta, labaduba ansaariyaan wey, xadathaahu waxay u warameen Bashiir ana rasuula allahi sala allah alay wasalam nahaa inuu reebay can ilmusaabana, musaabanada inuu reebay. Musaabanada waan ogaanay, beycu thimaari calaa ru'uusi shajari bitamrin kaylan, geed timireedkii midhihii saaraa in mid dhulka yaalla lagu gado. Nabiga waa cileeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ayanqusu rudabu idaa yabis? Wataa ciladii, ayanqusu rudabu idaa yabis? Markuu rudabka angego soo ma nusqaama? Haa. Marka waxa hadda aad fiirinayso hadhow isma leekaan doonaan. Marka waxaa imaanaysa tafaadul, ribaawulfadli baa meesha ku dhacaysa. Marka baycu thamri bitamri buu ku fasiray, musaabanadii waa ku fasiray. Ilaa asxaab alcaraaya ma laga soo reebay, fainahu adina lahum, waa u idmay nabiga calayh salaam kuwaas xaaje iyo daruuro. Laba suurayna lahayd caraayada, yaa sheegi kara? Masalat alcaraaya laba suuray lahayd, yaa garan kara? Suura alula haye shaamad masaakiin haye geedo la maaliyey. Marka way sabri waayeen kadib. Waa suura alula. Suura thaaniya yaa sheegi kara? Ha, kor u hadal, kor u qaad. Ya tafaakuh, faakiha, sax wey. Dadkan waxay haystaan timir, wabay haystaan, timir way haystaan, waxay u baahan yihiin rodab bay u baahan yihiin, cusub oo fresh ay u baahan yihiin, lacag ay ku gataanna ma haystaan. Qoladaasna waa loo ogolaadaa timirtoodii inay rodab ku gataan. Baaraka Allah fiikum. Ayib, ilaa asxaab fainahu adina lahum. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari wey. Wa qaala Ibnu Isxaaq baa wuxuu yidhi: xadaanii Bushayr milahu. Mutaabacu ku keenay, soo maartid? Ninka la yidhaahdo Ibnu Isxaaq waxaa weeye Maxamed Ibnu Isxaaq Ibnu Yasaar Almadani, saaxib almaghaazi, saaxib almaghaazi. Marka waa saduuqun yudalis, saduuqun yudalis. Riwaayadiisa waa xisaan xasanka iyo hadduu marka uu xadaa iyo cancana iyo ku warin, xadaa uu ku wariyo oo cancana iyo siiqatu tadliis laga waayo meesha, riwaayadiisa sunanka wariya, sunanka. Imaam Bukhaari hadda wuxuu kugu keenay mutaabaca, wuxuuse kuu caddeeyey riwaayatu Ibnu Isxaaq uu Bushayr ka warinaayo inuu xadaa kaga qaaday, oo maanta tadliiskii meesha kumaba jiraba. Ibnu Isxaaq hadduu xadaa ku wariyo xadiidkiisa waa la aqbali, waa la aqbali. Laakiin mutaabacu ku keenayo sanad shardiga Imaam Albukhaari ruwaadda uu shardisto ka mid maaha, ruwaadda uu wax ka wariye ee maaratay darajada sare leh isagaa uga mid maaha, laakiin hadda min baabi almutaabaca ayuu ku keenay. Bismi illah raxmaan raxiim. Kitaabu listiqraad, dayn dalabkii buu ku saabsan yahay. Alistiqraad, istiqraad jamcu alqard, muxuu ahaa? Alabu alqardi, dalabu alqardi, dayn dalabkii, dayn dalabkii. Qofkan inuu dayn dalbo oo uu yidhaha isii, asagana laga dalbo oo la dhaho dayntaydii isii, arrintaas inay bannaan tahay. Wa adaa'i duyuuni, deymaha in laiska bixiyo la guto ayaa iyaduna u baab tahay. Waalxajri, masalatu alxajri ayaduna waa ka hadli doonaa. Xajriguna waa xabsu tasarufi min shaksin, xabsu atasaruf almaali min shaksin liasbaabin mucayana. Asbaab baa jirta in qofka loo diido tasarufkiisa, xoolihiisa uu ku tasarufi lahaa, dhaqaalihii xoolihiisii uu iibsanayey, gadanayey, isticmaalayey, qalanayey, hadiyeynayey, qof siinayey, sadaqaysanayey. Yaa waxaa laleeyahay laga bilaabo maanta maxkamaddu waxay xukumi wax xoolo ahoo ood ku tasarufi karta ma laha, wixii aad ku cuni laheed eed ku noolaan laheed bas ah. Hadduu yahay dadkaas dad aan ismaamuli karin gacanta lagu hayn, waa la maamuli. Hadduu asaga ismaamulayana noloshiisa unbaa loo daynaya. Safiihnimada keenta qofka hadduu yahay mubadir, xoolaha ku ciyaaraya, idaacatulmaal ayaa keenta oo xajri baa lagu samayni. Junuunka iyo waalida qofka haddii ku dhacda xoolihiisa gacanta looga dhigi. Saqiir hadduu yar yahay oo aytaam yahay, yatiim yahay, waa gacanta looga dhigi, waa loo haynayaa.
Oo farsuquuhu minhu waksuuhum baa la dhihi, waa aradbixiisi iyo cuntadiisa un baa laga siini. Hadduu yahay qof muflis ah oo dayntiisa iyo xoolihiisa dayntaaba badanba, daynta dadka ay ku leeyihiin iyo xoolaha uu sheeganayo dayntaa badan, intana la caymini oo quramada iyo dadkii daynta ku lahaa loo qaybin, isagana tasarufkii iyo xoolihii kusii ciyaaraya waa laga qaban. Nacam, xajri baa la dhahaa. Marka watafliisidu waa nooc ka mida asbaabaha wax loo xajriyo. Tafliisku waa yani sayruurat alinsaani muflisan, qofku inuu noqdo muflis. Mufliskuna waxaa weeyaan saa sheegnay, deymihiisaa batay, deymihiisaa batay oo xoolihii lagu lahaa iyo deynta iyo xoolaha uu leeyahay deyntaa badan. Marka dadkii deynta ku lahaa hadday maxkamad geeyaan oo dhahaa ninkan xoolahana nooga qabto, ila xoola dad leeyahay, xoolaha isaga maba lehee, xaq waxaa loo leeyahay in maxkamaddu ay tiraahdo mana iibin kartid, mana isticmaali kartid, wixii markaa laga ogolaad mooyeen. Baabu man ishtaraa bidayni, ninkii dayn wax ku iibsada, walaysa cindahu hamanu, lacagna aan haynin, agtiisa unan hayn, aw mase laysa bixadratihi, lacag maba hayaba, aw mase laysa bixadratihi akhas min aluula. Laysa cindahu hamanuhu iyo laysa bixadratihi waxaa khaas ah laysa bixadratihi. Yani laysa bixadratihi waxaa loo jeedaa hadda xaadir ma aha, lacagtii uu iska bixin lahaa waa dhici kartaa inuu xoolo baadiye ku leeyahayo meelo kale wax u yaalyaalaan hadda, laakiin alaabtan uu rabo inuu qaatay deyn ahaan ku qaadanayo, wuxuu ku bixin lahaa agtiisa ma yaalaan, waase heli karaa. Ama walaysa cindahu hamanuhu waxaa loola jeedaa wax lacagoo iskaga bixiya hadda ma hayo, waan keeni doonaan wey. Marka wax inaad soo gadato tirahdo war xoolahan isii, alaabtan isii, dharkan isii, waan keeni doonaaye, inay bannaan tahay. Xadaثana Moxamed bnu Yuusuf huwa albaykindiyu qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid الdabiyu can ilmugiirata bni Miqsam can الshacbiyi Caamir bn Sharaxiil alshacbi can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal ghazawtu maca anabiyi sala allahu alيh wasalam baan duulay ayuu leeyahay, nabigaa la socday. Faqaala wuxuu yidhi kayfa tara baciirak? Xadiidkan Jaabir cashirkeennan laga yaabo ilaa cashirka habeen dambe in badan oo ka mid a xadiis Jaabir baan ku noqonaynaa. Fiqiga Imaam Albukhaari raximah llahu iyo badiicu istinbaatihi, sida uu wax u soo saaranayo fiqiga Imaam Bukhaari baana maqhraati u noqonaysaa, ayaad maqhraati u noqonaysaa. Nacam, xadiidkaas hadba dhan lagaaga keenaya, xadiidkii Jaabir iyo ritigiisii hashiisii ayaa hadba dhinac lagaaga keenaya. Fiqi fara badan oo aad u fara badan baa ku jira. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi kayfa tara baciirak, ritigaadii ka waran. Waa markii hore waa kii dhaqaaqi lahaa, kadibna nabiga alayh salam ushow la dhacay oo ilahay u baryey, barakadii baa ku dhacday, waa ficnaaday. Waa waraystana, war ritigii ka waran, waa ficnaaday buu yidhi. Atabiicuhu, ma iga gadaysaa? Waa su'aal labaad. Ritigii ma iga gadi? Qultu nacam, haa waan kaa gadi. Fabictuhu iyaah. Riwaayooyinka kale iska qaaday iyo maya iyo waa jirtay, nihaayadiibu kaaga soo qabtay. Ugu dambaystii waa ku heshiiyeen inuu ka gato. Fabictuhu iyaahu, waan ka iibsaday nabiga calayh salaatu wasalaam, hal waqiyad loo gatay oo fidaa. Falamaa qadima almadiinata, markuu nabigu Madiine soo galay iyo Jaabir iyo qadawtu ilayhi buu leeyahay, waxaa nabiga oola ka lahay bilbaciiri, neefka geelaha, neefkii asaga ahaa ila Madiine ku gaadh baa la isku ogaa, nabiga iskale hadda heshiiska waa dhacay, Madiina lacagta kaa siinaya, ku gaar adigana ritigan saaraw, markii Madiine la gaaran igu soo wareeji. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbuu iibsaday, sooma? Waxa uu gatayna dayn buu ku gatay, sooma? Laysa cindahu amanuhu, lacagtiisa agtiisa ma aha, aw laysa bixadratihi aman, lacagtiisa ma hayo rasuulka alayh salam. Beecina waa asaxay. Fa actaanii, markaasuu markaa Madiine tagnay isiiyey amanuhu, lacagtiisii. Kadibna ritigna waa loogu darayoo aturaanii maa kastuka liaakhuda jamaluka kidhihi jira nabig alay slam, ma waxaad u malaynaysaa inaan kaa faa'iidayo oon ku khasaarinayo oo aan ritigaada kaa qaadanayo? Khud jamalaka wa hamanaka buu yidhi oo daraahimaka. Lacagtii iyo ritigii baa iskugu daray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Xadaثana Mucalla bnu Asadin qaala xadaثana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad xadaثana Acmad Sulaymaan qaala tadaakarnaa cinda Ibraahim Annakhaci, agtiisaan waxaan soo hadal qaadnay oon ku sheekaysanay arrahna fi salam, dayn la qaatay. Salamkan hadda ma aha salamkii musdalax ahaa, almustalax caleyh macruufka maaha, ee taqdiimu thamani wa taakhiiri almuthman la dhihi jiray maaha. Baabu salam aan ku soo marray. Hadda waa salam bimacnaa salaf wa huwa alqard, dayntii baa loo wada, dayntii wey. Marka inaad qof dayn ka qaadato, cudhaadhna aad siiso, tirahdo waxaan sii hayso, waxaan i daymi, waxaana sii hayso, haddaad maaragtay iga shakisan tahay, tawhiiq iyaa kuu noqoto, hadda wixii aan keeni waayana waxaana waad u qaadan in la yidhaahdo waa bannaan tahay. Masaladaasaan ka wada hadlaynay. Faqaala wuxuu yidhi Ibraahim xadaanii Alaswad baa ii warramay ibnu Yaziid can Caaishata radi allahu canha ana nabi sal slam ishtaraa dacaaman min yahuudiyin, nin reer yahuudiyada uu dacaam ka soo gatay, ilaa ajalin, muddo, muddadaasaan ku siin doonaa buu yidhi lacagtii. Wa rahanahu dircan, dirac buu nabigu calayh salaam cudhaan u siiyey oo rahan u siiyey min xadiidin, bir ah, dirac bireedkii uu nabiga xidhan jiray dagaalka iyo jihaadka ayuu yidhi sii hayso. Masaladana waan soo marray. Hadalka culummada ay ka hadlaan silaax iyo hub Dadka cadowga muslimiinta ku ama laga gadi karaa? Masaladaasna waa kii laga hadlay, jawaabaheeduna waxay ahayd oo ka mid ah, ayaa sheegi kara jawaab alawal? Yaa noo sheegi kara jawaabta koobaad? Hub in laga gado cadowga ama gaalada dadka muslimiinta ku dhibaateynayo ma banaan. Halkana nabiga alayh isalaatu wasalaam waa gada. Haye, ma banaano. Haya alcila. Dayib, hadda maxaad sameyn marka nabiga alay salam waa kan dirac bixinaya, maxaad kaga jawaabi? Ya waa mucaamala. Ayib, waa mucaamala, ma diidanin, laakiin maxaa sababta keentay? Maxay tahay? Nabiga alayh salaam nahyigaasi arrintaa dhacday waa isticmaalay, see isku waafajinaynaa? Yaa sheegi kara? Haye, Sheekh Cabdiwahaab, haye, kor u hadal, soo dhaafiya hadalkiisa, soo gudbiya. Haye, muxuu yidhi Nuur? Muxuu yidhi? Ya hadduu xarbi yahay lagama gadi karo. Haye, jawaabtaas markaa iyaduna fiiha nadar. Haye, ya
Sheekh saa u sameeyey wuxuu fasaxayaa in gaalada lala tacaamuli karo.
In lala tacaamuli karo fasaxaya. Ma yustafaadu min alxadiid way tahay, laakiin su-aasha aan rabno jawaabteedii maaha. Su-aasha aan weydiiye jawaabteedii maaha. Ma yustafaadu min alxadiid waa loo deliishan karaa. Kow, marka koobaad, hal idircu salaax silaax? Hal idircu silaax? Diraca ma hubba? Hub maaha. Jawaabta koobaad waxaa waye dirac buu ahaa, waxaan hub maba ahaba. Laba jawaab kalaa jirta. Haye, nimankan waa mustadcafiin fii qabdati rasuuli sala allah alay wasalam, gacantaaba lagu hayaaba, in laga baqaayo inuu muslimiinta wax ku yeelaba maba ahaba. Musta'maniin ama muxuu ahaa ahlidimiyiin gacanta nabiga ku jira weeyaan, xarbiyiin maba aha. Miduu Sheekh Cabdiwahaab sheegay halkaa ka soo ergeli. Marka niman awooddaas laba oo cabsi laga qababa ma aha. Laakiin su'aal kalaa jirtay oo ahayd, nabiga calayh salaam intuu dayn ka qaadanayo yahuudi muxuu muslimiinta uga qaadan waaye? Midaas marka waxay noqonaysaa jawaabtii Axmed iyo midii uu xataa sheegay muxuu ahaa Sheekh Xasan, oo in lala macaamili karo ayuu tusaayay nabiga alayh salam dadkaan muslimiinta ahayn. Laakiin ayaduna jawaab kalaa jirtay oo su-aashaas ka jawaabayso.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa haddii uu deyn lahaa kor bay u siin lahaayeen.
Cabdinaasir, haye. Waa sax. Haddii uu nabiga alayh salaam uu saxaabadiisa dhihi lahaa, war ciddii baa maanta iga dab shidanine, xoogow soddonkood qabandi ay siiya, hadduu dhihi lahaa, saxaabada nabiga alayh salaatu wasalam waxay dhihi lahaa, maya rasuul Allah, kaa gadi mayno, intaa kaama gadayna, qaado. Marka isagoo ooga ba'aya ixtiraamka ay saxaabada u qabaan inay meeshaasi wax la'aan ay ku dhacdo, ayuu mid aan u naxaynin oo yuhuudi ahoo baaciyo shirauna iskugu imaanayaan ayuu si toosa mucaamalo la arko la yaqaano oo la tacaamulay nabiga alayh salaam, si uu saxaabadiisana ugu turo, ila mar walbaba wax iska qaado iska qaaday dhahayaan. Marka taana waa la yidhi. Marka maa yustafaadu min alxadiid iyo fiqiga xadiidka in loo fiirsado waa laga maarmaan. Inta aan soconno waan marmaraa, laakiin bisurca. Nacam, Sheekh Cali. Haye. Oka reerkan reer Muxameda sala allahu alayh waaalih wasalam, marna waxaa laleeyahay qabandidaa yartaa buu daynsanaya nabiga calayh salaatu wasalaam. Marna waa ka Khaybar intaasoo 100 jawaan aan soo marray, 100 wusqi, 80 timira iyo 20 shaciira waa kii reerkiisa loo dhigayay sanad. Marka reer ladamay ba ahaayeen, xaggee wax ka gaadheen? Ya nabiga calayh salaatu wasalaam horta lama dhigi karo faqiir buu ahaa. Xaaladaha nabiga soo mara sala allah aleh wasalam xaalado kala duwan bay ahaayeen. Xoolaha way soo maraayeen, waana yeelanayey, laakiin gacantiisa ka baxaayeen, waa bixinay sala allah aleh wasalam. Waan mari doonaa buurta Uxud, haddii dahab liiga dhigo wiyo 3 beri ka badan inaan sii hayo ma rabin buu yidhi, waxaan deen ugu talagalay mooyeen. Iska dhaaf qamandi ee 100 neef oo geela waa kii gowracay xajatulwadaac. Xajatulwadaac iyo marka uu qamandida qaadanayana muddo yar baa udhexaysa, liannahu xajatulwadaac aakhiru cumri beed.
Qamandida markuu daynsadayna nabiga alayh salam isagoon bixinin ayuu dhintay. Abubakar baa bixiyey, soo mahan? Muddo yar baa udhexaysay xajatulwadaac markii laga soo gadamay, 80 maalmood bay dhahaan ayuu nabiga noolaa sala Allah alيh waali wasalam. Dilxija ilan mogtahay, nabigana alay slam Rabiicul Awal buu dhintay. Marka xoola waa soo mari jireen. Waxaa soo martay nabiga alay slam kama fi sunan Abi Daawuud asagoo 100 neef oo ari ah leh, 100 neef oo ari ah asagoo leh rasuulka alayh salaatu wasalaam, oo nin marti ah intuu u imaaday oo soo martiyey, kii ariga la jiray oo waxar wada oo maada ku haya ayaa xeradii ariga soo xareeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maxay dhashay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxar bay dhashay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Neef weyn soo qaboo gowrac." Martidii baa wuxuu maday asaga loo gowracayo. "May, may, kadaa, ka daabiyo nabi Allow." Wuxuu yidhi, "Annaga 100 neef adhi aan leenahay, markuu neef ku kordhaba neef baan gowracanaa," buu yidhi. Neef markuu ku kordhaba neef baan qalanaa buu rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Marka xaalado wey, waa xaalatan taaratan sib hadba sibay ahayd xaaladdu. Mar xaaladaasaa lagu sugnaa, laga sheekeeyey, wixii o dhan buu bixiyey rasuulka calayh salaatu wasalaam. Xaaladdaasa lagu gaar ahaan dee markii futuuxaadka ay imaadeen ee Khaybar iyo Fadak iyo Banu Nadiir iyo khanaa'imta faraha badan la helay futuuxaadka, nabiga alayh salam xoolo badan baa gacantiisa soo mari jiray. Laakiin ma ahayn rasuulka calayh salaam maali walidunya waa kii dhihi jiray ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa canha. Saasuu adduunyada ku dhaafay sala Allah alay wasalam, waa bixinaya. Waana haddana musharic oo inuu markii wixii ka dhammaadaan uu dayn qaato oo dadka uu tuso inuu la macaamilo gaalada oo in dayn la qaadan karo. Intaba haddana sharci buu nabiga alayh salaam noo jidaynaya in dayn la qaadan karo, in khayrulmuslimiin dada aan muslimiinta ahayn laga qaadan karo, in maaragtay dirac bireed la bixin karo oo rahan la bixin karo, guud ahaan rahan in la bixin karo, in dayn la gadan karo. Waxaasoo dhan haddana waxaa weeyaan waa masaa'il innaga aan ka faa'idaysanayna ummadda nabiga sala Allahu alayh waaalih wasalam. Qaala almusanifu raximah llah: baabu man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha aw itlaafaha. Qofka xoolaha dadka qaata, dayn buu qaatay, yuriidu wuxuuna doonaya, iraadada waa shay niye ah qalbiga ku jirta, yuriidu wuxuu doonayaa adaaha inuu iska bixiyo, daynta inuu ku danguto, laakiin hadhow iska bixiyo niyadaasuu qabaa. Aw itlaafaha, wuxuu rabaa inuu xoolahaas ayagaa una bixinin, itlaaf, ninkii lahaa inuu ka itlaafiyo oo una u keenin oo uu kala dhuunto oo meermeeriyuu rabaa. Labadaas iraado doonitaan, midka horena duco iyo waxaa laskugu daray ninkaa inuu wanaag leeyahay, midkan dambena habaar baa isagana dusha loo saaray. Ninka doonaya xoolaha dadka inuuna bixinin waa la habaaray, ka xoolaha dadka inuu bixiyo rabana waa loo duceeyey. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Aluweysi qaal xadaثna Sulaymaan bn Bilaal can Thawr ibnu Zayd can abi Thawr ibnu Zayd iyo Thawr ibnu Yaziid baa jira, kan waa Thawr ibnu Zayd can abi Lgaythin wasmahu Salim mawla ibnu Muiic Salim can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alيh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man akhada amwaala annaas, dadka xoolahooda ninkii qaata, yuriidu asagoo doonayo cindigiisa iyo niyadiisa ay ku jirto adaaha inuu iska bixiyo, waxa markuu ku danguto markuu helaba inuu iska keeno ayaa qalbiga kaga jira, ada allahu canhu, Allah ka gudo. Waa duco ama waa khabar, ilahay baaba ka gudaaya xusnu niyatihi iyo niyad wanaaggiisaasuu ilahay oga bixinaya, fatxi baa ilahay u furaaya, deynihuu ilahay ka bixi subxaanahu wa tacaala oo khayr buu heli, intii uu qaatana waa loo barkeenaya. Waman akhada, qofkiisa qaatay xoolaha dadka, yuriidu asagoo doonaya itlaafaha inuu dhumiyo oo halleeyo oo dilo, waxba una soo celinin, atlafahu Allahu, ilaahay baa ka hadlay. Dayntii uu qaaday ee niyad xumada u qaaday waxba u tari mayso, waxba uma tarayso. Kow, wa calayhi dayn, dayntana waa lagu leeyahay. Wuxuu qaatayna dantuu lahaa ku gudan mahayo, ama siduu rabay oo ugu intifaacsan mahayo, ama loo barakeyn mahayo, dayntiina waa lagu leeyahay. Marka waa laba cuquubo wey. Atlafahu Allahu, ilaahay baa ka dilaya oo xoolihiisa ka baabi'inaya wey, gaar baa ku dhacaysa wey. Marka halkaas waxaa laga fahmayaa daynta qaadashadeedu inay haddii niyad wanaagsan ay kugu jirto aan waxba dhibaato lahayn, oo inaad iska bixisa aad rabto wax dhibaataa male. Nabigaa qaatay, saxaabadaa qaadatay, waa wax bannaan wey. Qur-aankaa lagu cadeeyay: ya aladiina aamanu yatadaayantum bidayn ilaa ajal faktubuuhu, ilaa ajal musama faktubuuhu. Ayib, xataa culummada saxaabada Caaisha baa ka mid a radia allahu canhu, kama fi lxaakim fi Mustadrak oo saxiixa, qaarkood waa Dahabi waxbuu ka yar sheegay, lakin duruq kaluu leeyahay. Caaisha radi allahu canha dayn badan bay qaadan jirtay. Markii la yidhi dayn unbaa qaadanaysaa waa seena, xadiidtan iyo xadiista la mid ay daliishan jirtay. Yani inaan bixiyaan rabaa, ilahay baa igu kaalmeen ayay dhihi jirtay. Cabdullahi binu Jacfar rasaas uu ahaa asaguna oo xadiistan u daliishan jireen oo daynta in la qaataa waa fiican bay dhihi jireen. Kol niyadadaba hadday fiican tahay, ada allahu canhu daasaa kugu dhacaysa ducadii nabiga. Baabun wuxuu ku saabsan yahay adaa'i duyuuni, deymaha in layska gudo oo layska bixiyo oo aan la fududaysanin. Wa qowlillaahi tacala, ilahay qowlkiisana waa u baab. In Allaha yaamurukum uu yidhi alle, ilahay wuxuuna amrayaa, amruliijaab waaye, waa waajib, an tu'addu lamaanaat, ammaanooyinka inaad u gudataan ila ahli dadkeedi.
Ammaanada dadkii lahaa, wadiicada lagu dhibto waa ammaano, daynta aad qaadatay waa ammaano, haddaad caariye iyo ergisa aad qaadato waa ammaano. Xuquuqda dhammaan ammaanada kugu weeye takaaliifta sharciga inaad gudato ayuu Ilahay ku amraya. Waidaa xakamtum bayna annaas, haddaad dadka kale xukumaysaan ood madax tihiinna ama qado iyo xukun u taagan tihiinna, an taxkumuu bian taxkumuu bilcadli, si cadaalad ah inaad wax ku maamushaan oo aadan jawr iyo dulmi midna ay wax ku maamulin, iska ilaalisaan. In Allaha alle nicmaa waxaa nicmalaya, nicmaa ay nicma shayu alladii yacidukum ama nicma shayan yacidukum bihi, wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu alfaadilu, ati ay dhahaye wey. Nicmaa yacidukum ay nicma shay-an baa nicmala yacidukum bihi, ama nicma shayu aladii yacidukum bihi, wuxuu Ilaahay inugu wacdinaayo ayaa nicmo badan. Almaqsuusu bilmadxidii baa maqan oo maxduuf oo maqsuusu madxigii baa maqan, oo waxaa weye adaau lamaanaati waalcadli fi lxukmi, taas weeye maqsuusu madxiga. Waxaa la ammaanayo ammaanada inaad gudataan, xukunkuna cadaaladaad ku maamushaan baa nicmala wey. In kaana in Allaha allana kaana wuxuu noqday samiican basiira, mid maqal badan oo basiiroo arag wax badan ka warhayo arkaya. Xadaanii Axmed ibnu Yunus qaala xadaanaa Abu Shihaab wasmahu Cabdurabuhu Alxanaati ayaa la yihahdaa Abu Shihaabkan Cabdurabuh, can Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan can Zayd ibni Wahbin can Abi Dari Alghifaari radia allahu canhu Jundub bnu Junaada qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa la jiray oon la socday. Habeen habeenada ka mid aho uu duurka u baxay. Falamaa absara markuu arkay nabigu yacni Uxudan, buurta Uxud oo ku soo baxday markuu nabigu arkay xagga iyo sharqiga ka jirta Madiina, markuu xaggeeda ku soo baxday, qaala wuxuu yidhi: maa uxibu an taxawala lii, maa uxibu ma jecli maa uxibu annahu Uxud inuu taxawala lii isku kay wareejiyo dahaban xaalu dahab yahay. Buurta Uxud ee fadhida meesha inay dahab is wada noqoto aniga la isiiyo kuma farxeen buu yidhi. Hadday dhacdose yamkuthu inuu nagaado cindii agtayda minhu xaggiisa diinaarun shilin dahaba fowqa alaain, 3 beri ka badan inuu diinaar igu sii harana kuma raalli ahaadeen. Hadday dhici leed yani waan qaybin lahaa, ilaa diinaaran, diinaar iyo shilin mooyeen ama dahab, arsuduhu aan u cimilgelayo, aan u diyaarinayo, aan u reebayo lidaynin dayn lagu leeyahay, qof dayn igu lahaayoon imaanin oo meel ku maqan, dayntiisi aan meel u dhigaayo inay tahay mooyeene 3 beri ka badan inaan sii haysto ma jecliya buu nabi sala Allah alay wasalam. Marka soo maartid buurta Uxud oo kale haddii soo gasho waa qaybin lahaa wey. Saasay gacantiisa usoo geli jirta xoolo fara badan oo mood iyo noolba leh, waase qaybiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambaystiina dhulkaasi uu laga nafaqayn jiray haweenkiisa wixii ka soo harana sadaqada ahaa. Yani waa kii dhihi jiray: naxnu macaashir alambiya laa nuurath ma tarakna bacda nafaqati zawjaati wa khadami oo kamaa qaal, iyo kuwa cumaasha waxay la siiya kadib fahuwa sadaqa, sadaqa weeyaan bu rasuulka sala Allah alيh waalih wasalam. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: ina alakhariina, kuwa xoolaha badan, hum ulaqaluuna, waa kuwa ugu ajir yar. Kuwa xoolaha badan ee xoolaha badan aruuriya waa kuwa ugu ajir yar, ilaa man qof mooyeene qaala sameeyey oo yidhi, qowlka macnaa ficil weeyaane, qaala bilmaali xoolihii haakada wahaakada saa u bixiyey mooyeene, oo wixii xuquuqoo lagu lahaa, zakadii, sadaqadii, silatu raximkii, duruqdii khayrka iyo waddooyinka khayrka qofkaa la taagan mooyeene, ka iska aruurinaya, kanzinaya, jamcinaya, ka asagaa qaliilulajri wey, waa ajri yaryahay. Wa ashaara Abu Shihaab baa wuxuu ishaaray Cabdirabbigii bayna yadayhi, marka hakadaadii buu tilmaamaya, hortiisa nabiga gacanta saas yiri, wa can yamiini midigtiisuu ishaaray, wa can shimaali bidixdiisa. Wa qaliilun wayna yar yihiin, maa aad bay u yar yihiin, hum kuwa noocaasa, kuwa xoolahooda khayrka un la dhex taagan ee ku bixinayana aad bay u yar yihiin buu nabi sala Allah alay wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu calayh salam markuu intaa u sheegay: makaanaka Abu Dar, halkan igu sii sug. Wataqadama horay buu u dhaqaaqay nabigu hayra baciidin, meelaan sii fogeyn. Fasamictu sawtan, sawt baan maqlay buu yidhi, xaggii nabiga qeyraan ka maqlay, dhawaaq baan ka maqlay. Markaasaan naxay oo irusho nabigii baaba dhexda looga baxay. Faaradtu waxaan damcay an aatiyahu, inaan u imaado, soo aado meeshii sawdka ka yeerayay. Uma dakartu waxaan xasuustay qowlahu, hadalkii nabigu uu yidhi: makaanaka, meeshaa iska sii fadhi, xataa aatiika, ilaa aan kaaga imaanayo. Hadalkii baan xasuustay buu yidhi, waan iska fadhiistay ama waan iska sugay. Falamaa jaaa markuu nabigu yimid yaan qultu yidhi: yaa rasuul Allah, alladii samictu wixii aan maqlay, aw qaala asawtu aladii sawtkii samictu aan maqlay muxuu ahaa? Dhawaaq baa xaggaada ka maqlay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wahal samicta, ma maqashay? Qultu nacam. Qaala ataanii Jibriilu calayhi salaam, malkuljibriil baa ii yimid buu yidhi. Saxaabada iyagu waa dad qiimo badan oo wax badan baa la tusay oo la aragsiiyey oo maqleen. Dadka caadiga ayna maqleen way maqleen, wax dadka caadiga ay arkin way arkeen. Min karaamaati alawliyaa bay ka mid tahayoo dad Ilahay karaameeyey bay ahaayeen iyaguba. Malaa'igta way arkeen, bidhaanta indhahay saareen iyagoo dabcan haddee suuradoodii suuraan ahayn ku yimid, way arkeen saxaabada nabiga calayh salaam.
Sawdkoodana way maqleen. Cimraan bin Xusein radia allahu canhu wa ardaah wa kaana yusallam, waa la salaami jiray markii baabasiirta ay ku dhacday ula dhuldhacay, cudurkii qoormaaleydaha ula dhuldhacay, malaa'igtaa salaami jirtay. Marka wax khilaafana kama taagna cinda ahli sunna waljamaaca ihbaat karaamaat alawliyaa, inay sugan tahay karaamaat alawliyaa, wax khilaaf iyo murana kama sugna. Keliya man hum alawliyaa waa inaad iska xaqiijiso. Awliya yaa la yidhaahdaa? Tasarufka qofka waa inaad fiiriso, qof mustaqiima oo saalixa oo toosan oo alla ka baqa oo mu'mina hadduu yahay, de haddii wax Ilaahay uu siiye khaariqa ah, qofka asaga waxaa la leeyahay waa lagu karaameeyey. Bushra wuxuu nabiga alay slam wuxuu yidhi caajil bushra almu'min, mu'minka bishaaradiisii oo loo soo dedejiyey wey. Haddii laakiin uu karaamaba laga arki waayo, macnaheedu maaha inuu awliye uunan ahayn, ma aha shardi oo ma aha awliyanimadu karaamo in lagu arko shardi oo maaha. Mumin taqi adiga noqo, alaa ina awliyaa Allahi soo gal, laa khawfun calayhim walaa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labada haddii lagaa helo, dee weli baaba tahayba, weli baa tahay. In hadda lagu wax laga arkana wax faa'iido ay kugu jirtaba mablahaba, inaad ku fidnowdo, dhibaato kaa soo gaadho yaaba dhici karto, dib dambe aad xawr ku dhacdo, alxawr bacda alkown uu nabiga ilahay ka magangeli jiray, hoos aad u dhacdaaba dhici kartaba, guruur uu ku galo, dadka ku daba yaacaan yaaba dhici kartaba. Walidaalika Uways Alqarani, ninkii qiimaha badnaa ee nabiga calayh salaatu wasalaam uu sheegay, uu yidhi taabiciinta khayru taabiciin ka ducaysta, markii warkiisa la iktishaafay oo Cumar si uu raadinayo la helo oo laga war helay, big buu iska yidhi, meeluu ku dhibcay waa la waayey, waa cararay. Dayib, marka wuxuu leeyahay Abu Dar radia allahu canhu, nabiga wuxuu weydiiyey, waxaan maqlaaya waa maxay, nabi Allow? Markaasuu nabigana wuxuu yidhi calayhi salaam, ooma maqashay? Qaala qultu nacam baa idhi. Qaala ataanii Jibriilu calayhi salaam, malkuljibriil baa ii yimid, faqaala wuxuu yidhi man maata, qofkii dhintaa, min ummatika, ummadaada ah, oon laa yushriku billahi, ilaahay la wadaajinaynin cibaadadiisa shayan, waxba aan la wadaajinaynin ama shaksi, dakhala aljanna, jannada ayuu galay. Qofkii muwaxida oo tawxiid ku dhinta muuqin isagoo ah, dakhala aljanna, jannada uu galay, ahlujanna. Qultu waxaan idhi buu leeyahay Abu Dar ama nabiga alay sl, labadaba waa la yidhi, riwaayaadkana labadaba waad arkaysaa waxay u kala cad yihiin. Nabiga Jibriil ku yidhi waman facala kada wakada kada wakada, riwaaya kala cadayso, wain saraqa wain zana wain saraq, xataa hadduu zina ku dhaco oo tuuganimo ku dhaco ma jannuu geli? Qaala nacam, haa. De waxaa weeyaan dadka kabaa'irta iyo dunuubta ku dhacay mu'miniinta ah amarkoodu Ilahay buu u yaallaa subxaanahu wa tacaala, waaba iska cafin karaa Ilaahay. Haddii la ciqaabana dembigay galeen unbaa looga goynaya, marka dambe jannadu bay u dambayni, naartana ku waari mahayo ilaa ahluhaa, dadkii ehelkeeda ah ee khaalidiina la yidhi, kuwan baa naarta ku waaraya, walciyaadu billah. Xadaanii Axmed ibnu Shabiib ibnu Saciidin qaala xadaanaa abi can Yunis ibnu Yaziidin qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi xadaanii Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Cutba qaala qaala Abu Hurayra radi allahu canhu qaala rasul la sl nabig wuxuu yidhi low kaana lii, hadduu ii sugnaan lahaa, milu Uxudin, Uxud oo kale, dahaban dahaba, maa yasurunii, ma farax geliyeen, anlaa yamura calaya, inuuna soo marin, alaau 3 beri, wa cindii minhu shay, anoo wax ka haya, ilaa shay wax mooyane, arsuduhu lidaynin, daynan u dhigaayo. Marka siduu nabiga ihtimaam u siin jiray fiiri, daynta lagu leeyahay waxa uu hayo inuu ku bixiyo daynta ayuu jeclaan jiray. Intaas uu keenaya musanifka baabu aduyuun. Rawahu Saalix wa Cuqayl can Zuhri. Saalixa waa Saalix bnu Kaysaan, Cuqayl ibnu Khaalid Zuhri buu ka warinayaa, mutaabaco weeyaan oo Yuunus baa la mutaabicinaya. Baabun istiqraad ilibili, in geela la kala daynsado, geela in la kala daynsan karo, oo bacd alaima xanafiyada ka mid ah yaa waxay diideen istiqraad alxayawaan, in xoolaha la kala daynsado. Marka arrintaas waad moodaa musanifku inuu iltifaadayo naskeedii khilaafsanaana uu keenayo arrintaas. Marka waa la daynsan karaa geel. Xadaanaa neef nool oo geela isii, hadhowna neef nool oo geelan ku siini waad dhihi kartaa, oo neef neef lagu bixiya laga hadlaya. Xadaana Abulwaliid Adayaalisi wasmuhu Hishaam bn Cabdilmalikin qaala xadaana Shucba ibn Xajaaj Alwaasidiy Abulbistaam akhbarana Salama bnu Kuhayl qaala samictu Abaa Salamataan maqlay, Abaa Salamata Zuhri ibn Cabdiraxmaan bimina, meeshaa Mina la yidhaahdo, yuxadiu asagoo ka warrami can Abi Hurayra radi allahu canhu. Mina dadkaas kugu imaado wacdiga iyo irshaadka iyo tawciyada iyo wax isdhaafsiga iyo khayrka ku badan. Marka wuxuu akrinaya Abu Salama dadkii Mina joogay, Abu Hurayra ayuu ka warramaya ana rajula, nin buu yidhi Abu Hurayra, yaa taqaadaa rasuula Allah, nabiga calayh salaatu wasalaam dayntiisii ka dalbay. Nin baa dayntiisii nabiga ka dalbay, dayn buu nabiga ku lahaa. Marka taqaadaa macnaha waxa weeyaan yatlubu min anabiyi qadaa, dayntayda isii buu leeyahay, nabigaa daynta qabay. Fa aqlada lahu, waa ku adkeeyey weliba hadalka xogow si aan saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam ay kohdeen oo munaasab aan ahayn buu u hadlay. Nabiguna la hadlaya calayh salaam, acraabi baa laga yaaba inuu ahaa reerbaadiye oon aad nabiga u aqoonin iyo qiimihiisa. Fahama bihi, ninkii waxaaba ku sigtay oo hamiyey, asxaabu, asxaabtiisii baa waxay damceen Inay ninkaasi fara saaraan. Nabiga alayh salam saa oola hadlaaya saxaabada, wuxuu nabigu arkay calayhi salam jirkii isgeliyey, isku diyaarinaya ninkan in tallaabo ka qaadaan. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: dacuuhu, ka taga, daaya, haba tallaabaha ka qaadina. Fa ina lisaaxibi alxaqi, ninka xaqa iskale ee xoolaha ka maqan yahay waxaa u sugnaaday maqaalan, hadal wuu hadli karaa, xoolahayga isii waa ku dhihi karaa. Kan lagu leeyahay la rabaa inuu calaacalo oo waan ku siin doona walaalow iyo fursad isii iyo maarata muddo kale ii qaba iyo waan ku asagaa laga rabaa inuu calaaco. Laakiin ninkan xoolihiisa maxaad ugu hadlani lama dhihi karo. Ayaduna usluub fiicanna waa laga maarmaan, ogow. Raxima allahu cabdan samxan, waa kii dhihi jira nabiga alayh salaam, idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa waida qadaa. Hadduu qofka uu iibinayo ama iibsanayo ama uu dayn bixinayo ama uu dalbaayo, dadka samxiga iyo wax sahla Allah u naxariisto. Marka ayadana waa laga rabaa. Laakiin qofka xoolihiisa hadduu ka hadlanayo waa banaanka laga maraya, lala murmi mahayo, lala murmi mahayo. Washtarow lahu, u soo gada buu nabigu alayh salam, baciiran, neef geela u soo gada, faacduhu iyaahu, siiya. Markii dambena geelii sadaqadahaa ayuu yidhi oga soo gada oo imaaday. Riwaayada markale sadaqadii baa laga soo gaday iyo riwaayadan kale isma anfinayso. U soo iibiya markuu yidhi oo la raaraadiyey baa geeli sadaqaa imaadeen. Sadaqadaasna haddii dad baa la siin doonaa, dadkii la siiyeyna waa laga soo gadan karaa. Marka wuxuu yidhi ka soo gada, faacdahu iyaahu, siiya. Wa qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: laa najidu, ma helayno, ilaa afdala min sinihi, neefkii uu nabi allow adiga ku siiyey eed ka daynsatay da'diisii da ka fiican umaan haynaa, da ka fiican umaa xerada ku jira, da'diisii oo kale ma hayno. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ishtaruuhu, soo gada da'dan fiican ay sheegteen, faacduuhu, ninkaas siiya, iyaahu, da'dan fiican, fa ina khayrakum, ka inigu khayr badan, axsanukum qada'an weeyaane, midka xagga daynta bixinteeda ku wanaagsan ayaa inagu khayr badan buu nabig sala allah alيh wasalam. Waad arki doontaa ninkii oo ducaynaya oo nabigu u ducaynaya alayh salam, baad arki doontaa. Baabu xusni taqaadi, si wanaagsan in loo dalbo deymaha kaa maqan u dalabto. Ina lisaaxib xaqi maqaalan, sax wey, hadalkaada waa lagu maqlaya, waxba lagula murmaayo, laakiin adna si fiican u dalab, usluub fiican isticmaal. Xadaثana Muslim ibn Ibrahim qaala xadaثana Shucb bnu Xajaaj can Cabdilmalikin ibni Cumayr can Ribciyi bni Xiraash can Xudayfata radia allahu canhu qaal, ibnu Yamaan, samictu nabiya sala allahu alيh wasalam baan maqlay oo yaquulu leh: maata rajulu, nin baa dhintay ummadii naga horreeyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, malaa'igtii baa su'aalo weydiistay, waxaa lagu yidhi: maa kunta taquul, maxaad dhihi jirtay ood samayn jirtay? Wax khayra ma samaysay? Wax khayr oon sameeyoon garanaya ma leh, war bal xasuuso. Markaasuu wuxuu yidhi: kuntu ubaayicu nnaasa, dadkaan la macaamili jiro, wax ka gadgadan jiray, daymaha laga qaadan jiray, qofna waa isiin jiray. Faatajawazu can ilmuusiri, qofka heli kara waxbaan iskaga dhaafi jiray, waan ka dhibi jiray. Wa ukhafifu can ilmucsiri, ka faqiirkeen wax iska bixin karinna waxbaan ka fududayn jiray, asagana waana ka sugi jiray. Riwaayo kale, fagufira lahu, ninkii sidaasaa loogu dambi dhaafay. Macaamilada wanaagsan ee dadka uu la macaamilay ee uu ka gadanayana uu si fiican ooga gatay, ka daynta kulana uu si fiican ooga dalbay ayaa loogu dambi dhaafay. Qaala Abu Mascuud ba wuxuu yidhi: samictuhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga ana ka maqlay oo Xudayfa binu Yamaan buu ku waafaqay oo shaahid baa la yidhaahdaa, waa iswaafaqeen, waa isku maraati kaceen. Baabun hal yucdaa akbara min sinihi, ma bixin karaa qofkii neef daynsaday, neefkii uu daynsaday neef ka weyn ma siin karaa qofkii daynta uu ka qabay? Haa, wuu siin karaa wey. Waa goorman laakiin? Idaa lam yashtarit, hadduuna shardisanin ninkii hariimkaha, ninkii daynta muxuu ahaa, labada waa la dhaha qariimka, kii daynta maaratay daa'inkaha ee daynta bixiyey hadduuna shardisanin. Hadduu yidhi neef baan ku siiyey soo maaratid, haa, orgi weeyaana, ceesaan baan ka aqaanaa, ceesaan waa inaad ii keentaa, halkan orgi, laba orgi waa inaad keentaa, orgigiiba laban dhaafsiisan oo ad igu keenaysaa oo daynta ayadaa ku bixini. Muxuu ahaa raashinkii hal wuxuu ahaa 50 kiilo ahaaye, waa inaad 100 kiilo keento raashina yaan kaaga hadhow daynta kugu siini. Waxaas ribo wey ama ma banaana, ma banaana oo arrintaa ayadaa sax ma aha. Waxayna soo gelaysaa jamhuur ijmaac alculamaa yaa arrintaa ayadaa inay xaaraam tahay ku tegey. Xadiidku waa daciif ku soo arooray, kullu qardin jara nafcan fahuwa riba, xadiidu Cali musnadu Xaari buu ku soo saaray, laakiin waa daciif xadiidka asaga jiddan. Laakiin ijmaac umma wey, ummadda waa isku raacday in qardiga iyo daynta aad bixisay inaad shardisato wax in laguu soo saaro inayna bannaaneen, ma shardisan kartid. Laakiin asagoo adoon shardisanna haddii markii dayntii laguu keenayo xoogow lagu soo raaciyo sawaada, xoogow alaabaha la soo raaciyey, lacag baa lagugu daray, khayr Allah ku siiyey, ixsaan baad noo gashay, annagana ixsaan baan kuu gelayna baa lagu yidhi, taa dhibaato ma laha, dhibaato ma leh. Waata nabiga sala allah alay wasalam ninkii neefkiisa neef ka fiican baa la siinaya. Xadaثna Musadad qal Yaxya can Sufyaan qaal Sufyaan Thawri xadathanii Salama bnu Kuhayl can Abi Salamata Zuhri can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rajula nin Ata nabiya, nabiga u yimid calayh salaam, yataqaadaahu baciiran, neef geelow hadda ka hor nabiga u daynsaday ayuu ka dalbayaa. Yataqaadaah, qadihii iyo in loo guduu dalbayaa. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu lah sal slam ba wuxuu yidhi: acduuhu, iska siiya. Saxaabadii waa kii hadal si xun u hadlay. Faqaaluu waxay yidhaheen: laa najidu, ma helin, ilaa sinan afdala min sinihi, neefkiisa neef ka fiican baan haynaa. Hadalka ninkan hadalkiisana waa la nacsan yahay oo in neef fiican la siiya ma rabaan saxaabadu. Faqaala rajulu, nabigu wuxuu yidhi: awfaytanii. Xogow taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan. Nabigu wuxuu yidhi: acduuhu, siiya, faina min khiyaari innaasi axsanuhum qadaan, dadka waxaa ugu wanaagsan kuwa qadaha iyo daynta si fiican iskaga bixiya. Faqaala rajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: awfaytanii, waad ii oofisay. Awfaaka allahu, Allah kuu oofiye. Saasuu nabig alay slam waxayga iyo wax iigu dartay buu leeyahy, Allah adna waxaad wax kugu daray. Ducadaasu marka iyo ixsaanka iyo wanaaggaasuu marka isagana gartay. Marka wixii ku jiro dhan waa ka baxay. Saa marka haddaad samayso oo qofkii duyuuntay wax kugu lahaa aad wixii si fiican iskaga bixiso ama wax ugu darto, waxba dhib ma laha. Baabu xusni alqadaa, daynta oo si fiican laiskaga bixiyo oo loo guto. Xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثana Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyaynihi weeye kan kaa horena Thawri buu ahaa, kana waa Ibnu Cuyayne, can Salamata can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Salama bnu Kuhaylkaa sanadka hore ku jira wey. Qaala wuxuu yidhi: kaana lirajulin cala nabiyi, nabiga alay slam nin baa waxau ku lahaa sinu min alibil, yacni neef da'diisu ay mucayanta oo la garanayo oo yuu dayn ku lahaa. Fajaahu, markaasuu u yimid ninkii nabiga calayh salaam, yataqaadaa, isagoo ka dalbaya in xoolihiisa loo gudo. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yidhi: acduuhu, siiya. Saxaabadii buu yidhi: bal u soo raadiya neefkiisii. Fadalabuu sinahu, da'diisii bay raadiyeen, falam yajiduu, mayna helin, ilaa sinan fawqahaa, neefka neefkii ka weyn bay heleen. Faqaala nabig wuxuu yidhi: acduuhu, neefkaa weyn siiya. Faqaaluu waxay dheheen, faqaala ninkii wuxuu yidhi: awfaytanii, awfa allahu bika. Qaala nabi sal slam: ina khiyaarakum axsanakum qadaa'an, ka inigu wanaagsan xagga qadaha iyo bixinta yaa inagu maaratay fiican buu nabi sala allah alay wasalam. Xadaثna Khallaad ibnu Yaxya qaala xadaثna Miscar ibnu Kidaam qaala xadaثna Muxaarib ibnu Dithaar can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal: ataytu nabiya sala allah alay wasalam baan u imaaday, wa huwa fi lmasjidi, isagoo masaajidka nabiga calayh salaatu wasalaam fadhiya masaajidkiisa. Qaala Miscar riwaayadiisa wuxuu yidhi: uraahu qaala duxa, inuu barqin ahayd baan umaleen uu yidhi, xilli barqina isagoo masaajidka nabiga fadhiya calayh salaam baan u imaad. Faqaala wuxuu yidhi: salli ragcatayn. Jaabir weeyaan oo safar ku maqnaayo, waa kii lasa soo socday, nabiga calayh salaam baa ka hor imaaday. Marka ma haddaad soo gashay? Haa. Masaajidka ka bilow horta, laba ragcadood ku tuko. Wa kaana lii calayhi daynun buu leeyay Jaabir. Kaana lii, waxaa ii sugnaa, calayhi, nabiga aan ku lahaa, daynun, dayn baan ku lahaa. Faqadaanii wazaadanii, intuu dayntii siiyey uqiyadii ayuu ziyaadana ugu daray. Ziyaadadii muxuu ku sameeyey Jaabir? Ya laa tufaariqunii ziyaadatu rasuuli illahi waa kii lahaa. Ya ilaa iyo yowmu xara ay ka qaateen nimankii ka imaaday ardu Shaam, intaasu iska watay oo barakaysanayay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa qadaa duuna xaqihi aw xallalahu fahuwa jaa'is. Idaa qadaa duuna xaqihi, qofkii daynta lagu lahaabaa wuxuu iska guday oo uu qofkii siiyey duuna xaqihi, xaqiisa wax ka yar buu iskaga guday, intii lagu lahaa wax ka yar. Aw xallal, awda bimacnaa waa waay, Qaadi Ciyaad saasuu leeyahay. Marka waxaa weeyaan aw xallalahu ay waxallalahu, waana u xalaaleeyey kii daynta lahaa inuu duuna xaqihi bixiyo, waa ka ogolaaday, fahuwa jaa'iz, waa bannaanta. Dadka xaqooda sii baa lagu ogaa, soo maaha? Nus intaad siisay baa tiri: war iska kaa cafi, ama asagaa ku yidhi intan maa keentaa, inta kale waan kuu cafiyey, fahuwa jaa'iz, waa bannaanta, waxba dhibaataa ma laha. Waa kuu cafin karaa, isagoo dhan buu cafin karaaba, xoolihii oo dhanba yuu dhihi karaa waan kuu daayey. Inuu qayb daayana ayadana waa ka sii shishaysa. Xadaثana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalata bn Mayrawaad akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwasiy akhbarana Yunus ibnu Yaziid can Zuhriy qaal xadaanii Ibnu Kacab bnu Malik baa ii warramay. Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi baa lasku hayaa oo labadaba Ibnu Kacab ahaa. Ibnigaa waa kuma? Ma Cabdullaahi baa mise Cabdiraxmaan? Ana Jaabira bna Cabdillaahi radi allahu canhuma akhbarahu, wuxuu u waramay Ibnu Kacabkaasi, ana abaahu, aabbihiis Jaabirku oo Cabdullaahi bnu Camar bnu Xaraam ahaa, qutila, in la dilay, yowma Uxudin, maalinta Uxud, shahiidan xaal uu yahay shahiid, wa calayhi dayn, isagoo dayn lagu leeyahay. Dayntuna timir bay ahayd, ilaa 30 wusqi ayaa lagu lahaa. Isagoo dayntaa lagu leeyahay buu dhintay. Jaabir baa marka xilkii la wareegay aabbihiis dayntii lagu lahaa inuu u istaago. Fashtadda alghuramaau, ghuramadii daynta aabbahay ku lahaana way ku adkaadeen, fii xuquuqihim, xuquuqdoodii. Yuhuud bay ahaayeenba, niman yuhuuda oo yuhuuddii Madiina ay ahaayeen. Waxay dhaheen: war xoolihii aabbaha nasi, dayntii aan ku lahayn nasi. Cagta cagta u saareen, iga sugana waa ka kari waaye.
Inta hadda aan haya qaatana waa diideen. Faataytu nabiya, nabiga calayh salaam baan u imaaday. Fasa'alahu, nabiga calayh salaam baa weydiiyo, ayagii la hadlay, bal inay hadalkiisa maqlaan ayuu u soo qaatay rasuulka calayh salaam. Waaba oga dareen markay rasuulka arkeen bay sii cadhoodeenba, ila waa yahuudi. Fasa'alahum, wuxuu weydiiyey an yaqbaluu, inay ka aqbalaan Jaabir, tamra xaa'itii, aniga xaa'idkayga, beertayda timirta ka soo go'aysa safartan ee saaran fasalkan qaata ku baxa. Wayuxalliluu abi, aabbahayna ay u xalaaleeyaan wixii kale ee soo haray. Wax yar baa beerta ku taalla, intan inay intay muxuu ahaa ay iska qaataan, inta kalena ay xalaaleeyaan, iska cafiyaan. Soo maarti tarjumada halkaasi ka waafaqsan tahay xadiidku. Idaa qadaa duuna xaqihi waxallalahu fahuwa jaa'is. Faabaa, way diideen oo waxay dhaheen maya, ma yeelayno, waxaanagii ayaan rabnaa oon waxba ka maqnayn. Falam yactihim nabiga falam yucطihim annabiyu, nabiga calayhi salaam ma siinin xaa'itii, beertaydii. Markii ay dhaheen annaga waxaanagi kama tanaasulayno, dhulka iyo beerta o dhan qaata ma dhihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ee wuxuu yidhi balukaadii. Marka nabiga calayh salaam inuu ilaahay baryo in beertaa ilaahay barakeeyo ayuu ka horreysiiyey. Faataytu nabiya sala allahu alay wasalam baan u imaaday, cafwan. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi sanaqduu calayka, waan kugu soo kalihi doonaa Jaabirow. Sanaqduu calayka, maanta waan heshiin weynay soo maaha, dib aan iskugu soo noqonno. War Jaabirow, berri baan kugu soo kalihi ee beerta sii goo, ayadoo gooyey oo midhihii qayb qayb u qaybiyey aan ku imaado. Faqadaa calayna, waan ugu soo kallahay Jaabir buu hadalka wata. Xiina asbaxa, markuu nabigu waagi u baryey, fataafa fi nakli, geed timiradii iyo beerihii timirtaa buu nabigu saa u dhex warwareegay. Wadacaa, ilaahay buu baryey, fii amariha, midhaheedii, bilbarakati, inuu ilaahay badiyo, takhiir, karat lkhayr ya baraka la dhaha, ilahay noo badi ayuu ilaahay ka baryey. Fajadadtuhaa, markaasaan beertii gooyey. Faqadaytuhum. Riwaayo kale waxay caddaynaysaa intuu gooyey markii dambe iyadoo karoorkeeda qayb qayb u taalla inuu nabiga dhex maray oo ilahay baryey. Fajadadtuhaa, markaasaan gooyey oo faqadaytuhum, dadkii daynta aabbahay ku lahaa waan u guday dayntoodii iyo waxa ay lahaayeen oo dhan gacanta ka saaray. Wa baqiya lanaa min tamriha, timirtii baa weli noo soo haray. Intay beertii ay timirtii ay dayntii ka bixisay, yaa weliba waxaa u soo haray intaas oo wusqi, ilaa waan soo socotaaye yaa u soo hadhay dhowr iyo toban wusqi oo soo hadhay. Barakadii nabiga sala allah alay waslam iyo ducadiisii markiiba waa la helay. Hadday iska cafin lahaayeen ka waran, intaa intay qaataan way bannaanaan lahayd, oo nabigaaba yidhi calayh salaam intan qaata oo iska cafiya. Intaasuu u keenay musanifka hadda baabka. Baabun idaa qaasa, hadday isdhaafsadaan, aw jaazafahu, duuduub uu u siiyo, fi dayni, dayntii lagu lahaa, tamran timir, bitimrin timir uu qaabiliyo, aw hayrihi, ama wax kale uu mujaasafa u bixiyo. Timir baad ugu lahayd soo ma aha? Haa. Meeqay ahayd? Waxay ahayd 100 jawaan beed, 100 muxuu ahaa kartoon buu ahaa, 100 kartoon soo ma ahaa? Karoorkaa meesha yaalla ee tuuran een kartoonneen u qaado, u qaado. Jaaza, jawaabtii marka idaadaas jawaabteedii fahuwa jaa'izun wey, waa bannaantah, way bannaan tahay. Muqaasaadka waxaa weeyaan, muqaasaad waxaa la yidhaahdaa kaanahu maakuudu min alqisaas, yani wax laisdhaafsanayo, lakala goosanayo. Alqaطcuna waa la yidhahdaa xagga luqada. Waxaa weeyaan qof dayn kugu lahaa yaa adna dayn ku yeelatay, qof dayn kugu lahaa ba adna dayn ku yeelatay. Markaasaa waxaa tiri war dayntaan kugu lahaa hebelow, dayntaan kugu lahaa tii aad igu laheed u dhig. Khalaas, kafaaf baa la yidhahdaa, waa isku dhammaatay. Kafaaf baa la yidhahdaa, way bannaan tahay. Culamada qaar baa waxay leeyihiin bishardi almumaathala, waa inay isku mid yihiin dayntan aad ku laheed iyo midda kugu lahaa, lacag iyo lacag, raashin iyo raashin, gelle iyo gelle, waa inay ahayd bishardi mumaahala ayay shardinayaan. Qaar waxay leeyihiin shardi maaha. Mujaazafadana waxaa weeyaan xoolaha aad qabtay wax kiilihiisa iyo miisaankiisa iyo beegiisa la garanayu ahaa, wax la garanayu ahaa. Markaasaad waxaad tidhi waxaan intan qaado ku baxday, iskaga baxa, asagana waa aqbalay, waa bannaanta. Fii baabi almucaawadaat ma bannaaneen, fii baabi almucaawadaat walbeeci ma bannaaneen inaad timir la yaqaano macluuma tu aan la aqoonina majhuula mujaasab inaad ku gato, ma bannaaneen, ma bannaaneen. Beycu lmusaabana waan soo ogaanayba, beycu lmusaabana yaa soo ogaanay, ma bannaaneen. Marka waxay leeyihin culummadu yukhtafaru fii baabi duyuuni, baabkan duyuunta sideedaba waxaa weeyaan waa cuquudu alirfaaq waay, cuquud alirfaaq, tabarucaadkana waa iska noqon kartaaye. Waa wax dadka lagu ixsaan baa ku jirta, nooc ixsaana ayaa ku jira. Cadgoysi iyo beec ma aha. Xoolahaadii aad ku shaqaysan laheed baa qof intaas siisaad intaasoo bilood ka sugi, soo maartid, ee intaasoo faa'iida kuu keeni lahaa, intaasoo bilood baad ka sugaysaa. Marka ixsaan iyo samafal baa meesha ku jirta. Kol haddii samafal tahay, maa cala almuxsiniin min sabiil. Saa darteed waxay dhahaan yukhtafaru fi duyuuni, Maa laa yuktafaru fi lmucaawadaat, buyuucda iyo mucaawadaadka waxaan la ogoleen ayaa deynta lagu ogolyahay, tasaamax oo laiska sahlaya oo laiska aqbalaya. Taa marka waa bannaan tahay. Xadathanii Ibraahim ibn Mundir qaala xadathana Anas ibnu Ciyaad wey can Hishaam ibnu Curwa can Wahb bnu Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma anahu akhbarahu ana abaahu, aabihiis Jaabirkaas Cabdullahi bn Camar wey, tuufiya, waa la oofsaday, waa shahiiday. Wa taraka calayhi, korkiisa wuxuu yahay buu ka tegey 30 wasqan, 30 wusqi, waa 30 suus wey oo lagu leeyahay, muxuu aha, cafwan, 30 wusqi macnaha waxaa weeye halkii wusqi baa 30 iyo 60 suus ah. Marka aad bay u fara badan tahay. 30 wasqan, 30 wasqi oo halkii wasqiba 60 suus uu yahay, suus walbana 2 kiiliyo bar uu yahay ayaa markay noqonaysaa. Waa raashin fara badan, timir fara badan wey. Lirajuli min alyahuud, nin reer yahuudoodaana ku lahaa. Fastandarahu Jaabirun, Jaabir wuxuu ka dalbay inuu ka sugo. Istandarahu alaba indaar, yani inuu sugo, niyo wixii ma haynee naga sug, aan yar in yar kuu siiya, sanad walba wixii beerta soo goo ka soo goo aan ku siiye. Fa abaa an yundira, waa diiday inuu ka sugo. Fakallama Jaabirun rasuula Allah, nabiga calayh salaam buu la hadlay, liyashfaca lahu ilayhi, inuu ugu shafeeco ninka asagaa oo uu kala hadlo. Fajaءa rasuulu lahi sal slam baa yimid, fakallama alyahuudiya buu la hadlay, liyaahuda inuu qaato tamra nakhlihi, Jaabir timirtiisa iyo beertimiradiisa timirta ay soo saarayso inuu qaato, bilatiina uu u qaato dayntii lahu asaga uu lahaa, uu Cabdulaahi ku lahaa u qaadaa la yidhi. War waxa maanta uu beerta ka soo go'ayo wiilka ka qaado, inta kale iska cafi. Faabaa, waa diiday, waaba ka daray markuu rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam. Mana dhacaysaa buu yidhi, qasban ya Muxamed. Fadakhala rasuulu lah sal slam baa wuxuu dhex galaa nakhla, geedihii timirtaha, famashaa fiiha, waa dhex soo socday. Uma qaala lijaabir, yani ducadu intaa wadaa rasuulka calayh salam, ilah noo barakey buu leeyahy, yahuudigan hanoo jabinin. Uma qaala lijaabirin, Jaabir buu wuxuu ku yidhi: judda lahu, ugo beertan go, qayb qayb u qaybi, fa awfi lahu aladii lahu, wixii uu lahaa ee aabbaha uu ku lahaa ee ninkaa uu lahaana u oofi oo si. Fajadahu Jaabir baa beertii gooyey, midhihii buu jaray. Bacdamaa rajaca rasuulu llah, markuu nabigu noqday calayhi salaatu wasalaam kadib, fa awfaahu 30 wasqa, 30kii wusqi ee aabbihii lagu lahaa buu ninkii farta ka saaray, u oofiyey dhammaystiran. Wafadalat lahu, waxaaba u soo hadhay 17 wasqan, 17 wusqi, ratirar baa u soo hadhay. Barakadii baa ku dhacday meesha sala allahu alay wasalam. Nabiga weligii meeluu taabtay ama uu duceeyey ama uu dhex maray ama kama muuqan waayin, waa muuqanaysaa markaaba. Fajaءa Jaabirun rasuul allah, Jaabir oo faraxsan yaa rasuulka u yimid calayh salaam, liyukhbirahu, soo ugu sheego o ugu bishaareeyo, biladii wixii kaana xasilay ee dhacay, inay beertii ay barakowday oo nimankii dayntooda o dhan la siiyey, weliba timir fara badan u soo hadhay. Fawajadahu, wuxuu helay nabiga oo yusalli alcasra, casrkii tukanaya ayuu soo gaaray, waa la tukaday dabcan. Falama insarafa, markuu soo gadoomay oo salaaddii ka baxay, akhbarahu bilfadli, wuxuu nabigu u sheegay dheeraadkii iyo ziyaadadii soo hadhay iyo nimankii inuu dayntoodii siiyey ayuu u bishaariyey rasuulka calayh salaam. Faqaala, wuxuu yidhi: akhbir dalika ibn Alkhadaab, Cumar bin Khadaab orad u sheeg buu yidhi arrinta dhacday. Cumar baa si gaar loogu bishaaraynayaa iimaankiisa si uu maaratay iyo u ziyaado, ziyaadat iimaan, lannahu yaqiin baa sii kordhaysa markaad waqaa'ic iyo aad caynulyaqiin waxbay sii kordhayaan. Waa la yidhi ma ahee. Cumar radi allahu canhu wuxuu nabigu ogaa kurbada ku taagan nimankaa yahuudda, waxay Jaabir ku hayaan, dhibaatada ay ku hayaan iyo siday u silcinayaan iyo hadalka nabiga ay diideen buu aad oga xumaa oo waa ku taagneed. War orod Cumar u bishaaray, Cumar baa ulbaharsanaay, ayadana waa dhici kartaa bay dheheen culamadu. Fadahaba Jaabirun ilaa Cumar buu u tegey, fa akhbarahu, waa u sheegay, wuxuu yihi: Cumarow, dayntii baxday, intaasna waa isoo hadhay. Faqaala lahu Cumar baa wuxuu ku yidhi Jaabir: laqad calimtu, anigu waaman ogaaba, xiina mashaa, markuu dhex socday, fiiha rasuulullah, nabiga calayhi salaam, layubaarakanna fiiha, in la barakayn doono. Markii nabiga dhex galgalay waaban gartay ba meel iska dhigay buu yidhi, in la barakayn doono. Saasuu ahaa Cumar radi allahu canhu, yaqiinta iyo iimaanka halkaasuu ka taagnaa rasuulka calayhi salaam, hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo arrimihiisa oo dhanba aad iyo aad buu marka yuu u yaqiinsanaa. Baabu man istacaada min addayni, halkan baan ku joojinaa. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.